واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين، أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل، ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين، كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo aayadda 192 ee suurat Ashucaraa. أسدل القرآن الستار على مشاهد الأمم. Darsigii ugu dambeeyey iyo aayaddii ugu dambeysay waxay inoo soo xirtay qisastii ambiyada ee socotay. Aakhir rasuul laga hadlana wuxuu ahaa nabiyullahi Shucayb calayhi salaam, laakiin hadihi almara maaha risaaladii uu u qaaday reer Madyan, waa tii ree Ayka uu qaaday oo aan niri labada inay kala duunaayeen. Qolyahana waa uu ka dhashay, kuwana waa loo diray oo muhima rasuuliya dacwiya buu meesha u tegey calayhi salaam. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka soo hadlay kadib oo laynagaga soo bilaabay Muusa, Ibraahim, Nuux, Shucayb, Luut, ambiyadaas oo dhan marka laga soo hadlay, haddaba in qolyahan khitaab loo jeediye wey. Qolyahan marka hadda jooga khitaab in loo jeediye wey. Aayado fara badan aad arkaysid waxay la falgalayaan waaqic markaa taagan oo ah dadkii waqtigaa noolaa baa Ilaahay subxaana wa tacala oo la hadlayo ayuu la hadlaya, iyadoo ay jiri karto aayadaha qaarkood inay cumuumiyaadkooda ay wataan. Qur-aanku marna wuxuu noqdaa mid ku sar go-an waaqic taagan oo u baahan mucaalajadiisa, midna waaqaca intuu ka dul tallaabo ayuu wuxuu u gudbi karaa mustaqbal kale ee soo socda, inagu ina soo gaaraya, inagu ina dhaafaya, dadka naga dambeeya. Waana waxa qaacidada u ah in alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sababtii lasoo dhihi jira wey. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: wainahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda miduu soo dejiyey wey. Nazala bihi, qur-aanka waxaa la soo degay alruuxu, ruuxii oo Jibriilah, alamiinu ee la aaminay, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey Nebi Maxamedow, litakuuna, si aad u ahaatid Maxamedow, min almundiriina, kuwa diga saad ugaga mid noqotid buu Jibriil qur-aanka qalbigaaga ku soo dejiyey. Bilisaanin buu ku soo dejiyey, luqo, lisaankaasoo carabiyin, carabi ah, kaasoo mubiinin, cad, oo wax ishkaala aanan xambaarsanin, mar haddiiba luqaddu carabina ay tahay, dadka lala hadlayna ay carab markaa ahaayeen. Wa innahu qur'aanku lafii zuburi alawaliina, ay lafii kutubi alawaliina, kuwii horreeyey kutubtooda ayuu ku qoray. Awalam yakun lahum, miyaanay qolyahaas u ahaanin, aayatan, calaamad, an yaclamahu, inay og yihiin qur-aanka kan, Culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culimmadooda inay war ka hayaan, miyaanay arrinkaasu iyagii mucjizo iyo calaamad u ahayn? Walow nazalnaahu, Qur-aanka haddaanu ku soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiin, dadka cajamta ee carabiga aanan ku hadlin qaar ka mida, fa qara'a, uu bacdigaas aqrin lahaa ho Qur-aanka, calayhim, iyaga dushooda, maa kaanuu, mayan ahaadeen, bihi, Qur'aanka, mu'miniina, kuwii rumeeya. Kadaalika, sidaas qasaawadu ay qolyaha qalbigooda u gashay baanu salagnaahu, aanu u gelinay cadamuliimaankii iyo qaswada aan u gelinay, fii quluubi almujrimiin, mujrimiinta quluubtooda aan u gelinay. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkaan cadaabka markaa laxawiya ee daran, ilaa ay ka arkaan ma rumaynayaan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba Qur-aanka baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dhowr arrimood baa lagu caddaynaya Qur-aankan inuu munazal yahay. Kow, waxaa lagu caddeeyey mar haddii la wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Mar haddii la yidhi, kow, halkaa waxaa ka muuqata qodob in meesha la dhigay inuu luqa carabiga ku soo degay, dadkuna ay fahmi karaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu talagalay, nebi carabigana loo soo dhiibay, bulshada markaa joogta lala hadleen carab ay ahaayeen. Horta waa daliil koowa qabso ay muujinaya Qur-aankan inuu yahay min cindi illah. Labo, Qur-aanka sifaadkiisa iyo arrimihiisa waxaa loogaga waramay kutubtii inaga naga horreysay baa waxaa ku qoran Qur-aanka wax la tilmaamaya iyo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sifaadkiisa. Saddex, haddana waxaa la yidhi waxaa kaloo caddaynaya, tusmaynaya in Qur-aanka munazal min cindi illaahi inuu yahay, waxaa muujinaya culamaau bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil raggooda culummada ah ayaaba war u haya. Idinna xiriir baad la leedihiin haddaad tihiin Quraysh, isdhexgal baa jira, wada shaqayn baa jirta, mucaamaltan ba idin dhex maray, saasaad isku dhaafteen oo isugu maran tihiin. Haddaba masaa'il fara badan waataad ula laaban jirteen haddaad tihiin Quraysh, taana idana daliil weeye. Haddaba saddexdaa qodob ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu keenay, saddexda waxay tusmaynayaan Qur-aankii inuu yahay munazal min cindi illaahi jala wacalaa, iyagana ay tahay inay arrinkaas ay qaataan sida ay tahana u meelmariyaan. Haddaba faahfaahinta arrintaa intaynaan gelin ka hor, horta aan u baxno kelimaadka iyo waxa la xiriira macaanidooda wixii aanu ka yeeli lahayn. Latanziilu rabbi alcaalamiin, sida tanziil marka uu yimaado way muuqataa masdarka inuu masdar u yahay kelimad nazala yunazilu tanziilan, halka haddii la dhihi lahaa anzala yunzilu inzaalan masdarka uu noqon lahaa nazala yunazilu tanziilan. Halkaa waa ka muuqataa oo masdar nazala inuu yahay. Haddaba qolyaha kalena takhfiifka aqriyey, laba qiraa la aqriyey, qira leh nazala bihi ruuxu alamiin oo hadda aanu aqrinay, iyo qira leh nazala bihi ruuxu alamiin. Haddaba qiraa'at Naafic, Ibn Kathiir, Abu Camr, Abi Camr iyo Xafsi, Abu Jacfar, intu waxay aqrinayaan tii hadda aanu aqrinay, nazala. Zada azaay mushadad maaha, waa mukhafaf. Halka Ibn Caamir, Xamza, Alkisaa'i, Abu Bakr can Caasim can maaragtay wayacquub iyo Khalafba ay aqrinayaan bitashdiidi. Haddaba waxaa muuqata markiiba nazala inay arjaxsan taha kuu muuqanaysa mar haddii la tanziilu la yiri, maca la tanziilu rabbi alcaalamiin nazala in la dhaho. Qolyaha kale marka takhfiifka aqriyay oo qirada Xafsa hadda ina hortaal ay ka mid tahay, iyagu waxay leeyihin maya, masdar maaha ee macnaha la tilmaamay wuxuu leeyahay wa ina alqur'aana latanziilu rabbi alcaalamiina nazala bihi Jibriilu ilayk, nazala bihi Jibriilu ilayk baa la yidhi. Masaadirtaad inuu ka hadlaysaa inaga nooma taala. Halkaa waa halkii doodii quraa'da markii la tawjiihin lahaa, ma waxaa la qaadanayaa ficilka asalkiisu mushadadka uu yahay isla markaana muujinaya tacadiga muujinaya miyaa la qaadanaya mise wax kalaa la qaadanaya meesheedii? Waxay haata labada qiro intaaba waa ay ku tilmaameen ama culimada taasay ku tilmaameen. Marka Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay wa inahu qur'aanka Latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda waxa uu soo dejiye wey. Nazala bihi, qur-aanka waxaa la soo degay alruuxu Jibriil alamiinu ee la aaminay. Jibriil magacaas buu leeyahy, alruuxu alamiin, ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq, waa Jibriil baa la tilmaamaya. Maxaa yeelay malaa'igtu iyagoo dhanba ruuxaaniyaad bay ku nool yihiin oo wada ruuxaaniyaad. Idan ruux wey, isagana waa sayidkoodii wey, isagaa hogaamiye u ah. Marka ruuxul amiin baa la soo degay Jibriil. Marka amiin waxaa loogu tilmaamay waxyigaa uu la imanayo uu nebiga sal alla alay wasalam uu soo gaarsiinayo, waxba inuu isdabamariyo rajo lagama qabo, xarafna ma dhaafinayo, qofkii loogu talagalay qof aan ahaynna uma geynayo. Oo hadallada isla dhex mari jireen oo ay lahaayeen maya hadalkan ama waxyigii wuxuu ku socday Caliy bn Abi Taalib, Jibriil baa intuu khaldamay nebiga kala duldhacay. Sheekadii ay shiicadu ay faafin jirto oo kale wixii la midka ahaa shaqo kuma leh. Alamiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Wuxuu xambaarsan yahay magaca, waxaa la siiyey sifada, waxaa la siiyey magaca aad iyo aad u culus, alamiin, oo ilaah samada xaggeeduna ka yimid magaca. Haddana rabbilcaalamiin wuxuu yidhi calaa qalbika. Halkuu kusoo degay qur-aanka? Calaa qalbik, Nebi Maxamed qalbigiisa. Halkaa waxaa kaaga muuqata marka waa meesha bu'da laga hago qofka, almarkaz waa rugtii awaamirtu ay ka soo bixi lahayd. Qalbiga qur-aanka weeleeya maaha mid isagu samciga ku dhacay oo kadibna qofka uu halmaami kara maaha, mid uu soo hormaro humaaga haddana libdhaya maaha. Qur-aankan calaa qalbika baa layidhi. Taana waxay muujinaysaa nabiga sal lla alay slam qalbigiisa oo ah qalbiga ugu nadiifsan inta Ilaahay qalbi uu abuuray, oo atqaa qalbi rajulin oo Ilaahay ardadan uu ku abuuray qalbiga ugu alla cabsi badan baa Ilaahay qur-aankaasi kusoo dejiyey. Waxaa laga soo dejiyey samo, waa min cindi illahi jala wacala, waa kalaamkii Ilaahay, makhluuq aanan ahayn. Samadaa nadiifka oo ruuxaaniyaadka labuu soo maray, kadibna Jibriil oo ruuxa ayaa loo soo dhiibay oo amiin ah, markaasuu qalbi nadiif haddana kala duldhacay. Qur-aanka waa kaa shanigiisa wey, waa sababta uu nuurayo, waa sababta haddii Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay haddii aan kusoo dejin lahayn buuro, buuruhu ay dildilaaci lahaayeen. Waa sababta qofka xanuunsan ugu dawoowayo, micnaha daawo u noqonayo. Waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala dastuur uga dhigay, maxaa yeelay calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Haddana waxaa leeyahay bilisaanin carabiyin mubiin, luqa carabina uu kusoo degay oo cad. Luqa carabiya ayaa la doortay. Mubiinin marka la leeyahay luqada carabiga luqo ka caddayn badan ma laha marka la rabo in dan la caddeeyo. Waa luqadda keliya richnesskeedu uu gaaray alkalima alwaaxida in aad ka dhambalatid intaasoo kelmadood adoo meel kale aadan u bixin. Waa kelimadda markaad rabtid magac magacyada ka mida inaad tilmaantid almama qaarkii ay kula gaari karta 2000 oo kelmadood. Waa kelimadda raggana siisa magacyaaladooda ay leeyihiin, dumarkana siisa magacyaalada ay leeyihiin, marka jamca lala hadlayo, marka muthana laba laga hadlayo, marka mid keliya laga hadlayo. Waa luqadda keliya marka la raba in la muujiyo tasaariifta ficilka, goorta wax dhaceen iyo xaaladda ay dhacday, waxa keliya ee diqa u cabiri karaay waa alluga alcarabiya. Walidaalika maanta tarjamo walba meelaha aad ku aragtaan oo maanta taraajimta ugu xooga badan ay tahay tan Ingiliis ku qoran ama Ingiliisiya ku qoran, iyada laftirkeeda simaat luga alcarabiya iyo balaaqada ay xambaarsan tahay iyo say wax u cabiraysa ma turjumi karto. Walidaalika Cabdalla Yuusuf baa ugu dhowaa inta wax turjumtaay, wuxuuna sameeyey macaani guud ahaaneed buu kusoo agdhigaya. Wa ilaa kelimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay fi lqur'aani alkariim waa kalaamullah. Waxa laga hadlaya hadda waa khaaliqu samaawaati waalardi, hadalkiisa wey rabb alcaalamiin oo makhluuq aanan ahayn. Ilaahay wuxuu ku hadlana wax sahlan maaha. Kelimaadkaas luqa carabiyana waa lagu cabiray kelimaadka. Marka maanta si kasta hadaad u raadaysid wax kasta, hadda markaan issaarayno aan laqbaynayno kelmad raadinayno, kelmad u dhow iyo meelo inaan soo marmarna mooyaane, wa ilaa kelimadda macnaha ay xambaarsan tahay wax dhow ee meelahan ka dhow maaha. Ilahi subxana wa tacala marka luqadaasaan u dooranay buu bilisaanin carabiyin mubiin. Haddana qur-aanka wuxuu leeyahay rabb alcaalamiin wa inahu qur'aankii haddana lafii zuburi alawaliin, ay lafii kutubi alawaliin. Dhowr jeer baa waxaanu soo tilmaannay markaanu soo marinay qowluhu jala wacala walaqad katabna fi zabuuri min bacdi adikr ana alarda yarihuhaa. Markii aanu soo tilmaamayna aayadda iyo aayadaha la midka ah zubur, waxaan kusoo tilmaamay kutub inay tahay. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamayaa haddana Lafii zuburi alawaliina, wuxuu qur-aankaasu uu dhex ahaaday zubur alawaliin. Su-aasha imanaysaa waxay tahay marka, hal macnaa haada qur-aankan maanta innaga aanu aqrinayno ee meesha inagu qoran inuu yahay qur-aan ku qornaa fii zubur alawaliin miyaa loola jeedaa? Waa su-aasha ugu horeysa meesha imanaysa. Yani hal haada qur-aanka aan aqrinayno hal huwa wax ku qoran fii zubur alawaliin? Yani bimacnaa sida hadda aan leenahay wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, miyuu towraadkan ugu qoran yahay, injiilkan ugu qoran yahay miyaa loola jeeda, mise macno kaloo tilmaamaya? Macnaha ay macno u dhow maaha. Macnaha la tilmaamaya wuxuu leeyahay Ibn Caashuur raxmatullahi caleyh laba ictibaar baa suurtagal. Ismi alqur'aani baa la tilmaamaya, yani bimacnaa inuu jiri doono qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejin doono, sida marka kitaabkeena aan aqrinayno musadiqan limaa bayna yadayhi min altawraati walinjiili aanu aqrino, laakiin injiilo qoran meesha aanu noogu qornayn, ama aanu nagu qornayn meesha towraat iyo wixii ku qornaa meesha aanay noogu qornayn, laakiin Ilaahay uu tilmaamay macnaha in loola jeedo waa suurtagalka koowaad, waa ictibaar. Waxaana arrinka caddaynaya buu leeyahay sheekha qowluhu jala wacalaa markii nabiga sal ly slam laga hadlaya aladiina يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم إلى آخر الآية. يا لقاها للنبي صلى الله عليه وسلم، يعني بمعنى مكتوبا عندهم في التوراة. محلة المامي النبي محمد صلى الله عليه وسلم رسالة وحنبارسنيه مفردات كي حنبارسنتها وامح محي حنبارسنتها يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. قرآن كده محو حنبارسنيه إنه وحي طيباتنا حلال كدقو وحي خبائثنا وحرام كدقو. محو قالوا قرآن كحنبارسنيه يحل لهم الطيبات iyo khabaa'itha inuu xaaraantinimeeyo iyo wayadac canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim, takhfiif inuu xambaarsan yahay axkaam fara badan oo aad iyo aad u cuslayd oo reer bani Israa'iil dusha laga saaray, tiina waa la tuuro, wax sahlan baa Ilahi subxaana wa tacala meesha soo dhigay. Idan marka arrinka sidaas oo kale wuxuu ku qornaa kutubtoodiiba ku qornaa, waxaa idiin iman doona rasuul xambaarsan qur'aan, qur-aankana waxaa ku qornaan doona masaa'il sidaas oo kale. Taana waxaa muujinaya runtii dabcan markaad dib ugu laabatid kutubtooda waxaa ku qoran sida runtii la tilmaami karo fii ghayri ma mowdic, sida aayadda qur-aanka ay u tilmaantay sifra tathniyaha kitaabkii Muusa calayhi salaam lagu soo dejiyey ee towraadka ahaa, isxaaxiisii 18aad waxaa ku qoran qaala lii rab, qaala lii arab. Hadalkaa waxa la nabi Ilahi Muuse, Ilaahay baa wuxuu igu yidhi aqiim lahum nabiyan bay qorayaan. Marka waa aqim lahum nabiyan, nebi u diyaari, min wasati ikhwatihim mithlik, min wasati ikhwatihim mithlak, nebi laga soo dhex xulayo walaalahood reer bani Israiil. Carabna walaalay ahayn soo ma, oo halkaasay walaale ka ahaayeen. Markaasu wuxuu leeyahay wajcal kalaamii fii famih, hadalkaygana afkiisa ku rid oo waxyiga aan adiga kuu sheegana mid lamida u gudbi, fayukallimuhum bikulli maa uusiihi bihi, si uu ugula hadlo wax alla wixii markaa aan isagana u dardaarmayo. Halkaa marka waxaa ka muuqata marka fii hada alisxaax suu leeyahay Ibn Caashuur, isxaaxa waxaa ka muuqata wa inahu lafii zubur alawaliini marka la leeyahay in aayaddaas ku qoran kitaabkooda ay muujinayso inuu jiri doono qur'aan, inuu waxyi uu jiri doono, waxyigana waxaa xambaari doona nin laga soo dhex xushay min wasati ikhwatihim oo ah nin carab inuu xambaari doono oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Taas waa mid. Waxaa kaloo Old Testamentiga ku qoran haddana marka dib loo raaco sifr takwiinka, marka dib loogu laabto isxaaxa 16aad markii la soo gaaray Nebi Ismaaciil uurkiisa iyo wixii la xiriira oo la qaaday, markii la soo gaaray wa amaama jamiici ikhwatihi yaskun, bimacnaa inuu meesha uu ka horeyn doono. Tan waxay muujinaysaa sifo kale wey. Injiil Mata, taa haddii ay tahay Old Testament, New Testament gospeladiisa kala duwan waxaa ku qoran Mata ama Matthew kanay dhahaan isxaaxa 24aad inuu Ciise uu yidhi wayaquumu anbiyaau kadaba kathiiruuna wayudiluuna kathiiruun wayudiluuna kathiiran, waxaa soo bixi doona ambiyo fara badan oo been sheegaya, dad fara badanna lumin doona, walaakina aladii yasbiru ila almuntahaa Fahuwa yakhlas wayakraz, kan ugu dambayn doona ayaa dacwada ku qumi doona. Wey kelmadda yakrastaas ku qoran kutubta New Testamentiga ay ku qoran, bimacnaa kalimata dacwa innaga meeshaan ka dhahno oo kale wey. Markaas wuxuu tilmaamay haddana bibishaarati almalakuuti hadihi fi kulli lmaskuuna, wuxuu xambaari doonaa bishaarada loogu talagalay ardadan dadka in markaa lagu maamulo shahaada oo risaala caalamiya. Taa marka waxay muujinaysaa lafii zuburi alawaliina in uu iman doono qur'aan uu xambaarsan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Walidalika rab alcaalamiin waa tan kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri. Aayadan ila fi zuburi alawaliina kelmadan hadda meesha ku qoran in saxa inay aad aad isku waafaqsan yihiin. Wuxuu kaloo haddana Injiil Yohanna ama Yoxanna waxaa ku qoran qowlkii Nabiyullahi Ciisa isaxa 14aad inuu leeyahay: wa ana adlubu min arabbi fayuctiikum mucaziya. Ilah baa waxaan ka dalbayaa inuu rasuul idin siiyo aakhar kale yamkuthu macakum ila alabad, ilaa abad idinla jooga. Bimacnaa isaga markuu dhintay Nebi Maxamed sal alla alay waslm risaaladiisa hari doonta. Halkaana marka waxaa laga qaatay Nebi Ciise inuu tilmaamay inuu rasuul uu soo bixi doono. Wuxuu kaloo tilmaamay risaalada Nebi Maxamed uu la imoodana mishinkiisa inay uu yahay inay leedahay eternality, wax iska daa'ima ilaa yowm alqiyaama. Waxaa kaloo haddana uu tilmaamay ruuxu alxaq aladi laa yastatiicu alcaalamu an yaqbalah buu leeyahy Ciise calayhi salaam. Markuu tilmaamay bimacnaa dad fara badan inay beenin doonaan dadkiisa ugu horreeyo. Intaana waxaa muuqda marka ictibaarka ah ishaaraad baa jiray la tilmaamay inuu qur-aankaas uu soo degi doono, kuna soo degi doono nebi carbeed, magacana ma magacyo kala duwan oo na soo maray Nebi Maxamed sifadiisa kutubta kale. Markaan aayaddii hadda aanu aqriyeynay fii suurati Alacraafna way na soo martay. Ictibaar waa mid. Ictibaarka labaad wuxuu leeyahy sheekha raxmatullah aleyh, waxaa suurtagala damiirka meesha ku jira in loola jeeda bimacnaa musamaah, yani bimacnaa isaga yaanba la magac dhabine oo yaan la dhihin alqur'aan, yaan la dhihin. Hadda ishaarad baanu ka hadlay, hadda waxa lasoo qaatay mukhtatafaat qur-aanka wax laga soo qaatay baanu ka hadalnay. Yani hadda waxaanu ka hadlaynay aayada laga soo qaatay qur'aanka ayaa kutubtooda ku qoran. Haddana aayada laga soo qaatay qur-aanka kuma qorno kutubtooda magac u dhigma qur-aankii baa la sheegayaa, laakiin muxtawihii lama soo qaadanayo. Farqiga waa fahamteen oo malaynaya. Farqiga koowaad waa quotations laga soo qaadanayo qur-aanka oo meesha ku qoran. Farqiga labaad waa maxay? Bimacnaa magiciisii baa si dadban loo tilmaamayaa, laakiin quotation meesha kuma jiro. Waa ictibaarka labaad. Sida qur-aanka marka wadkur fi lkitaabi Ibraahim oo kale, axwaasha Ibraahimna markaas ay axwaalaha baa loola jeeda iyo wixii la mida iyo arrimaha arrimo la mida. Taa marka waxay muujinaysaa inuu qur-aanku saa u ahaa. Ama dadka iyagu markaa ku andacoonaya ee mustashriqiinta orientalistisku waxay badanaa yidhahdeen qisat Yuusuf qur-aankan way ku qorantay, Old Testament, New Testament ay ku qorantahay, qisat Moses iyo Pharaoh iyo Fircoonna way ku qoran tahay qur-aankan, way ku qoran tahay xaggana way ku qoran tahay, which actual means in Maxamed meesha intuu soo koobiyaareeyey oo meesha uu keenay. Laakiin markaad aqrisay labada qiso, qisat Yuusuf sida uu Bibleka u cardinayo iyo qur-aanka farqi weyn baa u dhexeeya. Qisatu Luut Bibleka markuu cardinayo iyo qur-aankeena farqi baa u dhexeeya. Luut Bibleka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran labadiisa gabdhood oo isagu uu dhalay hablood inuu ka zinaystay oo la sexra ku qoran. Waxaa ku qoran oo kale ambiyada qaarkood in ay maaragtay laa yatawaracuun, rashwo inay qaataan. Marka in la yidhahda marka Maxamed wuxuu soo koobiyaariyay oo soo qaatay, shaqo kuma lahayn intuba. Maxaa yeelay waa tashaabuh baa dhici kara. Maxaa yeelay usuul hadihi diyaanaat min cindi illahi jala wacala, oo kitaabkan Towraadka Ilaahay baaba leh, baabaan soo dejinnay, Injiilka isagaa leh, waan soo dejinay, laakiin taxriif baa ku dhacay. Wixii oo dhan waxaa ku yimid alternation cabra taariikh, u isbedelay. Alfaadan aad arkaysaan ee ku qoran Biblku ma aha hadaladii Ciise calayhi salaam, waa wixii Paul uu isagu uu turjumay, waa wixii isagu uu samaystay bimuruuri zamana. Kulamaa tarjama lagu sameeyana, hadda tarjamada carabiga hadda aan aqriinay iyo midda Ingilishka farq weyn baa u dhexeeya. Tooda kale marka loola laabtana farqi kale ayaa u dhexeeya. Fi xiin qur-aanku isagu dalla maxfuudan cabra duhuur oo Ilahi subxaana wa tacaala u ilaaliyay. Haddaba qur-aanka marka wuxuu leeyahay awalam yakun wainahu dheh qur-aankii lafii zuburi alawaliina, dadkii horreeyey kutubtoodu ku qoran yihin. Awalam yakun lahum, miyaanu u ahaanin aayatan calaamad an yaclamahu inay og yihiin, miyaanay calaama u ahayn culamaau bani Israa'iil, reer Bani Israiil culimmadooda inay war ka hayaan arrinkaa, miyaanu daliil u noqonayn? Halkanna laba qiraa ku jirta. Qiraa'at Ibni Caamir ee leh awalam takun lahum aayatun, iyadoo la godaya, aayatun waa la godaya. Aimada intooda kale waxay aqriyeen Qirada hadda aanu aqrino ah awalam yakun lahum aayatan, farqiga u dhexeeya marka wuxuu yahay, haddaan qaadanno qirada binasbi, haddaan qaadanno meesha magaca wuxuu dhacayaa, ilan meesha waxaa yimid kaana meesha taal, ismi khabarna u baahanta. Jumladda say isu saaraysaa marka, oo waxaad leedahay aayatanta soo hormartay waa khabaru kaana oo kor dhigan, an yaclamu annahu maa dakhalat aaya fi ta'wiili masdarin wa ismu kaana. Oo waxaad leedahay marka awalam yakun, miyaanay u ahaanin culamaau bani israa'iil, ay an yaclamahu culamaau bani israa'iil, cilmu culamaa'i bani israa'iil, reer bani israa'iil ogaashahooda ay qur-aankan og yihiin min cindi illaahi inuu ka yahay aayatan calaamad lahum miyaana iyagu ahaan. Jumladdu markaa saas inaad isu saartid waa ay tahay. Haddii aan qaadanno qiraa'ati Ibni Caamir ee iyadoo leh awalam takun lahum aaya, haddaba annahu maa dakhalat caleyhi fi ta'wiili masdarto gadaal damba taal oo dhan baa khabarka dhacay. Awalam takun lahum aayatun, aayad miyaanay u noqon an yaclamahu culamaau bani israa'iil, halkaa dambena wuxuu noqonaya waxaa dhacaya khabarkii. Intuu labada tawjiihba, labada qira'a saasaa marka lagu tawjiihin kara. Oo maxaa loola jeedaa marka culamaau bani israa'iil? Dad culamaau bani israiil waxaa ka mid Cabdullahi ibnu Salaam, waxaa ka mid ah Salmaan, iyo dadkii islaamay iyo dadkii xiriirka uu ka wada dhexayn jiray Quraysh, dadkii meelaha deganaa iyo dadkii ay beyc mushtarka is weydaarsan jireen, howlaha ay ka wada dhexayn jireen, safarada ay ka wada dhexayn jireen, is arag uu ka wada dhexayn jiray, deegaanka u wada dhexayn jiray, kuwaa ayaa marka wax badan markaa ka haya, war ka haya. Walaal qur-aanka waad ogtihiin, markii wax yar ay ka shakiyaan waxay aadi jireen nimanka reer bani Israiil bay aadi jireen, wax soo weydiin jireen. Wayasaluunaka can iruux, su'aalo fara badan waxaa jira Qurayshu ay wadatay iyo xagga ay kala iman jirtay, soo weydiiyeen ninkan hadduu xaq yahay. Xiriir baa ka wada dhexayn jiray, xiriirkaasna waa xiriir malmuusa qur-aankan uu sheegay fii gayri ma mowqic. Yani wayasaluunaka can iruuxi marka ay soo degaysa aayadahaas oo dhan su'aalaha ayaa ka dambeeyey. Su-aalaha waxaa ka dambeeyey nimankaa baa yidhi soo weydiiyey hadduu Maxamed xaq yahay, haddii kale waa la ogaan doonaayo. Masaa'il fara badanoo rajmiga la xiriirta, masaa'il fara badanoo caqiidada la xiriirta, waxaa dhici jirtay inay reer bani Israiil ay soo weydiin jireen. Walidaalika markuu Rabbulcaalamiin walama uu tilmaamayo markii kitaab rasuul ay sugayeen markuu gadaal ka yimid kafaruu bih falacnatullah, markuu qur-aanka uu ku leeyay fi suurati albaqara, halkaa su-aashaas iyo qodqodkeeda halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid xiriir ay isla sameeyeen reer bani Israa'iil iyo nimanka Quraysh la leeyahay. Haddaba qoladaabaa markhaati ka ah inuu qur-aankan min cindi illaahi uu yahay, iyaga ha soo weydiiyeen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay walow nazalnaahu, qur-aanka haddaanu kusoo dadejiyi lahayn, aan kusoo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, dadka aanan carabiga ku hadlin qaar ka mid haddaan kusoo dejin lahayn, faqara'ahu calayhim, faqara'a hada albacdu alqur'aana calayhim, qoladaana ay qur-aanka iyaga ku dul aqrin lahaayeen, maa kaanuu bihi mu'miniin, weligood mayan rumeeyan. Luqada carabiga waxaa la dhahaa fulaanun acjam iyo acjamiy. Haddii la fulaanun acjam iyo fulaanun acjamiy haddii la yidhaahdo, labada isku macno ah. Waa qofka luqadiisu aanay fasiix ahayn, hadduu dano carabi ha noqdee, nin caraba ha noqdo, hadduu xataa carab uu yahay luqadiisa aanay fasiix ahayn, la fahmi karin, ama luqadii standardka aanu soo rogan karin, maxaa la leeyahay? Fulaanun acjam ama acjamiy. Laakiin haddii la yidhaahdo fulaanun cajamiy, cajamiy hadduu xataa fasiix u noqdo, mar hadduusan carab aanu ka dhalan waa cajami. Marka farqiga kaasaa u dhexeeya. Haddaba qur-aanka marka wuxuu leeyahay waxaa la tilmaamay marka calaa bacdi alacjamiin faqarahu calayhi ma kaanuu bihi muminiin. Marka keliya lama milicsanayo un keliya dadkaan carabta ahayn keliya lama milicsanayo, waxaa la milicsanayaa xataa kuwa u dhashay ee aan fasaxadii lahayn. Farqigaa marka uu tilmaamay alimaam alqurtubi, fii xiin culummadu kay leeyihin annaga farqiba nooma muuqdo, ama acjami dheh ama cajami dheh, labada isku macno. Taa iyada laftirkeeda waa wajiih in aan la kala saarin, bimacnaa waana ra'yigii Alfaraa inuu rabo fulaanun cajamiyun fulaanun acjamiy waxay ku kala duwan yihiin agteeda ma lahan buu yidhi, iyadoon ra'yi kala wey. Maxaa yeelay maxay u diidayaan, u dafirayaan? Qur-aanka waa tanuu tilmaamay acjamiyun wa carabiy, iyagaa dhihi doona. Haddii la yidhaahdo ninka qur-aanka lagu soo dejin waa carabi, waa cajami, luqada uu qur-aanka uu kusoo degana yani bimacnaa waxay noqotay luqa carabiya noqotay, waxay leeyihin waxaan ismaba galaanba. Yacni nin cajami acjami ah oo luqa carabi aanan ku hadlin ama luqadaba aan soo rogan karin iyo qur-aan carabiya labadooda ismaba galaanba, laba shay laisku keeni kara ma.
Qur-aanka marka meel kaluu kaga soo hadla, wuxuu yidhi waxay dhihi doonaan acjamiyun wacarabiy qul huwa liladiina aamanuu huda. Watanuu qur-aanka uu dhihi doono meelaha haddii Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyo jala wacala. Marka wuxuu leeyahy xujadaa lagu ooga. Marka haddaba dhowr xujaba waa lainoo sheegay. Xujada koowaad waxaa la yidhaha fii zuburi alawaliin, shaahid waxaa waa qur-aankan kutubtii horaba lagu sheegay. Labo, shaahid waxaa u ah, markhaati kale u ah, reer Bani Israa'iil culimadeeda baa garanaya. Saddex, waxaa shaahid u ah in qur-aanka uu ku soo degay nin carabi ah, luqadana ay carabi ay tahay. Saddexdaa miyaanay tusmayn karin qur-aanka inuu xaq yahay min cindi illahi jala wacala? Jala wacala wuxuu yidhi kadalika, sidaas siday hadda u madax adeygayaan oon lagaga dhaadhicin karin qur-aankan waa xaq, waxyi alla weeye, aan lagaga dhaadhicin karin, ayaanu salaknaa u gelinaa hu madax adeygaas iyo iimaan la-aantaas fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtooda saasaan u gelin. Fii suurati Alxijr waxaa ku qoran kadalika naslukuhu, halkan waxaa ku qoran kadalika salaknaahu. Farqiga udhexeeya waxaa weeye ficilka mudaaric wuxuu muujiyaa tajadud iyo xuduuth, wax socdo wey. Idan qadiyadda laga soo hadlayay arrin gaar ay ahayd, fii shiici alawaliini baa laga hadlayay. Marka arrinka kama dhammaada baa leeyahay, laakiin kan waa maxay? Waa shay ku beeran, shay majbuul calayhim, waabay ku beeran yihiin. Mar haddii ay ku beeran yihiin kama zuulayaan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay laa yu'minuuna, ma rumaynayaan bihi qur-aanka, xataa yarawu alcadaaba, ilaa ay ka arkaan cadaabkii alaliima ee la xawinayay, oo faya'tiyahum uu u yimaado bagtatan isagoo kada ah, walxaalna u yimaada lahum iyagoo laa yashcuruuna aanan ogeyn, si kada inuu ugu yimaado mooyaane si kaloo xala markaa ma laha. Markii uu soo kadiyo unbay markaa ku baraarugi karaan. Alxasan waxaa lasoo xigtaa inuu aqrin jiray fata'tiyahum bagta wahum laa yashcuruun. Hadda ka hor baa marka nin wuxuu ku yidhi Xasanow, fata'tiyahum maxaad u leedahay? Meeshan cadaab baaba yaal oo mudakar ah. Mar haddii mudakar uu yaal, wuxuuna ay yihiin wax mudakar ay yihiin, de fayatiyahum fata'tiyahum ha dhihin. Intuu si xun ula hadlay oo hadalka aad iyo aad ugu adkeeyey, wuxuu yidhi inahaa hiya saaca, war saacaddaanu ka hadlaynaa buu yidhi. Marka fata'tiyahum bagta, saacaddii baa imanaysa haddii qiradaa tafsiiriga la qaato. Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay fayaquuluu, marka ay yidhaahdaan markuu cadaabka uu soo kadiyo, hal naxnu inagu ma nahay mundaruuna kuwii loo kaadiye? In yar mana loo koran karaa? In yar mana la dhowri karaa? In yarna la sugo. Yani bimacnaa sida la ogyahana, yani fi ay sifa oo cadaab oo qur-aanka uu ka hadlo, ma qaal walbona soo mara fi lqur'aan alkariim, mar walba wamaa waxaa ku qoran qur-aanka lama sugayo ayaa ku qoran, iyo dadkii oo weydiisanaya in dib loogu dhigo. Maxaa yeele cadaabka waqti baa la sugay, intaasaa dib loo dhigay. Oo wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin qul lakum miicaadu yowmin laa tastaakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. Qur-aanku wuu caddeeyey markay weydiiyaanba in yar kadib uu iman doonaa suga. Fayaatiyahum baktatan wahum laa yashcuruun afa bicadaabina yastacjiluun. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan inay mar walba ay dhararaan oo ay dedejin weydiiyaan oo yidhahdaan waxaan markiiba yimaadaan. Laakiin qur-aanka wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay, laa tastaakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. Marka la gaana hal naxnu mundaruuna meesha kama shaqayso. Afa bicadaabina, ma cadaabkeenna yastacjiluuna dedejin weydiinaya? Ma cadaabkeenna waxay dad laga celin la'yahay oo ay leeyihiin markiiba ha yimaada ma cadaabkeenna? Markaasuu rabbilcaalamiin wuxuu afara'ayta, bal ka waran, in matacnaahum haddaan u raaxayno, siniina sanooyin haddaan u raaxayno, uma jaa'ahum kadibna uu u yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, ay aladii kaanuu yuucaduuna wixii loo yaboohayay, maa maxaybow aqnaa deeqay canhum iyaga xaggooda, maa kii muxuu ka deeqay kaanuu ay ahaadeen yumatacuuna kuwii loogu raaxeeyay. Yani bimacnaa maanta soo ma dadejin weydiinayaan. Ka waran kaba dhigba siniin in loo raaxeeyey, ninka ugu cimriga badan 100 iyo dhowr ba adigu iska dheh, intay doonaan ha qaateene. Laakiin marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wacdigii uu tilmaamay oo ah waqtigaabuu cadaabka dhici doonaa markuu yimaado, haddaba jawaabtay bixin doonaan maxay tahay? Jawaab meesha marka ma taal. Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Intii loo raaxeeyey 50 sano kii loo raaxeeyey, 60, 70 dheh, 80, 90 dheh, 100 iyo in dhaafsiisan adigu dheh, isku soo duuduuba, maxay ka tartay intuuba? Yani waxay taraya markaa malaha. Haddaba maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, maadaa waxaa kugu bannaan inaad ka dhigtid istifhaam, ka dhigtid istifhaam oo ah su-aal bimacna taqriirna ah. Haddii aad su-aal aad ka dhigtidna, aqnaada waxaa ku camal falay maada daba taal oo faacilkii. Marka maa maxay buu aqnaa deeqay canhum iyaga.
Maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxayn jiray muxuu wax ka taray? Inaad su'aal ka dhigto waad heli kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan iyadana fi ma aragtay in maada dambe nafyi inaad ka dhigtid, laakiin laa maxalla min alciraab inaad dhahdid waa suurtagal, ama inaad ka dhigtid maada labaad mowdici rafcin ka dhig, ha'da meesha ku jirtana caa'id maxduufa markaa u celi, oo iyadana su'aal marka way noqon kartaa inay noqoto nafyi, oo aad dhahdid maalan maa aghnaa ma deeqin canhum iyaga xaggooda maa kaanuu yumatacuuna, ay aladii kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxayn jiray, ama yumatacuuna bihi, wixii loogu raaxayn jiray waxba kama terin. Labada iyada marka waad heli kartaa. Haddaba taana waxay muujinaysaa in cadaabka Ilaahay bayna cashiyatin wa duxaaha inuu marun iska soo dhici karo. Haddii marka ay dhacdana in qofkii aanu xusuusan doonin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo siiyey oo raaxaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii dadkii ahlu zuhdiga markay aqriyaan aad iyo aad u taaban jirtay. Zuhri baa wax laga soo xigtay Cumar Cabdilcasiis mar kasta uu waabariisto garka intuu saa u qabto uu dhihi jiray: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yucaduun maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Markuu aayadda aqriyo baa waxaa la yidhi ooyina wuu la dhaqaaqi jiray sida la soo xiganayo. Markaasa waxaa ka mid ah tixda zuhdiga leh uu dadka uu ku dhihi jiray, waxaa ka mid ah: nahaaruka yaa maqruuru sahwun wagaflatun, warkaaga kadsoonow maalinkaagana ma dhoohsanaanbaa, waleyluka nawmun waradaa laka laazimun, habeenkanima inaad barkinta dheeraysataa iska hurudaa halaag baaba kuu laazimaye. Falaa anta fi layqaadi yaqdaanun xaazimun walaa anta fi nawaami nuwaami naajin fasaalimu, kuwa soo jeedana kuma jirtidoo nin fiijigan oo baraarugsan oo go'aan lehna ma tihid, dadka hurdoo badbaadayna ma tihid, labadaba kuma jirtid wey. Tusaru bimaa yafna watafraxu bilmuna, wax dhammaanaya ayaad lagugu faraxgeliyaa mar walbaba, mar walbana waxaad ku faraxdaa wax yididiil un. Kamaa sura biladaati fi nnawmi xaalimun, qofka hurdo oo kale waxa macmacaanka uu ugu farxo kale. Waad markaad qofku iska hurdo waxaa laga yaabaa wax wuxuu jecel yahay inuu iska helo, wuxuu inuu iskaga farxaa laga yaabaa, laakiin markuu soo kaco waxba aanu gacanta ku hayn. Watascaa ilaa maa sawfa takrahu ghibah kadalika fi dunya taciishu albahaa'imu, waxaad se ku dhammaan doontaa buu yidhi waxa aad ciribtiisa dambe aad nici doontid, waa sida ay bahaa'imta iyo xoolaha adduunyada ugu nool yihiin. Aayad waxay ahayd aad iyo aad u taabata markii Cumar Cabdilcasiis uu aqrinayo calayhi aw raxmatullaahi calayh jala wacala. Markii wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa maynan halaagin min qaryatin, ay min ahli qarya maynan halaagin, ilaa lahaa xaalay u ahaata mooyaane mundiruuna kuwii digaya. Yacni mayan dhicin in ummad meel joogtaa Ilaahay uu halaago. Halaaga Ilaahayna keliya yaan la filin dhagxaan samada ka soo daadata keliya maaha, badda oo dadka lagu maashoodiyey keliya maaha, dhulka oo dadka lala gooyey keliya maaha. Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala wuu badan yahay. Cadaabka waxaa ka mid ah ummad la barakiciyey waa cadaab, ummad la qixiyey waa cadaab, gaajada cadaaba, amaan la'aan baa cadaaba, amni oo la waaya cadaaba, waxa dadku inay heshiin waayeen baa cadaaba, in la kala qubnaadaa cadaaba. Cadaabka Ilaahay subxana wa taala sunuuf anwaac wuu badan yahay, mid walbaba ummad walbana nooc gaara Ilahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Qolaa cadaabkooda muxuu ah? Faaghraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun. Suurat Almaa'ida. Ilahay wuxuu dhex dhigay inay aqrayna, kelimat aqra luqada carabiga waxay ka timid asal ahaan koolada marka wax lagu dhejiyey, meeshaas kelimadu ka timid. Saasaan ugu koolayna buu yahay cadaawtinimo iyo inay isnacaan, xaasidnima Ilahay subxana wa tacala dhex dhigay. Nin nin kale arki kara ma laha, nin nin kale u ogol ma leh inuu kor u kaco, midba midka kale marka qoobka soo qabsanaya si uu dhulka u soo dhufan lahaa. Waxay ka mid tahay nooc cadaabka ka mid ah oo Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Yatiihuuna fi lard, dad iska daba wareegaya meelay ku dhammaaneen aan lahayn oo cadaab. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, ummad mid walba meel laga tuuray oo mid kale aanu haysan, waa nooc cadaab ka mid ah. Ilahay markuu cadaabayo, cadaabka Ilahay subxaana wa tacaala waa kala duwan yahay. Ciidanka Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dirana, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Waxaa laga yaabaa mar in dhuuracasa ay kaa shaqaysato, shaqo kaa dhigato, inuu tuqsi iska kaa dhaaf waayo, inay malaria kaa shaqaysataa laga yaaba, in bimacnaa kaneeca un shaqo ay kaa dhigato, in waxaa laga yaabaa wuxuum. Walidalika Ilahi subxana faarsalna calayhim altuufaana والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Waxay muujinaysaa noocyada kala duwan Ilahi subxana wa tacala ummadda uu ku cadaabo. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: anuu ma gardaraysto addoommadeyda. Wamaa rabuka bi bidallaami lilcabiid ilaa laha mundiruun. Oo qur-aanka waa tan: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaquut. Ummad walba rasuul baa loo diray. Qur-aanka waa tanuu leeyahay: waa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad walba waxaa loo diray rasuul baa loo diray.
Yacni ma dhicin wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum, xataa luqad ay fahmi karaan waa lagu diray. Qur-aanka inta aan maalmahan aanu soo aqrin ilaa qowmihi, ilaa qowmihi, ilaa qowmihi, nebi walbaba dadkiisa laga soo dhex saaray. Yani qolo walbaba nebi iyaga ka dhex dhashay oo ay yaqaanaan oo isku nasab yihiin baa Ilahi subxana wa tacala ka soo saaray. Luqa ay fahmi karaan waa lagula hadlay. Intaa waxay muujinaysaa maxay? In dadka la rabo in khayrka loo sheego, laakiin markay diidaan kadib Rabbulcaalamiin waxa uu dhigayo waa aragteen iyo waxa soo socdaba. Wamaa ahlaknaa, maynan halaagin, min qaryatin ay ahla qarya. Qaryadu iyadu waa tuulo iyo magaalo iyadoo dhismo ah, wax weyn iyadu ma samaynayso. In guri uu isku habsado ama carshaantu ay isku dul habsataay iyadoo macno ma samaynayso. Dadka meesha degan wey dadka la halaagayo. Ilaa lahaa mundiruun, mundiruun kuwa diga ayay leedahay. Marka jumladda xaal dhig dikraa, dikraada meesha iyadaa nuxaadda iyo mufasiriinta qof walbaba meel buu icraab saaray. San ugu sahlan inaad qaadatid weeye horta taqdiir keen oo waxaad dhahdaa dikraa fi mowdici rafcin dhig, mubtada'na usoo qadaro oo inaad dhahdid marka indaarunaa, innaga digisteennu, dikraa waana wey, ama daalika kaas dikraa waana wey, ama tilka taas dikraa, oo bimacnaa way bannaan tahay dikraa mu'anath iyo mudakar labadaba inay noqoto. Marka waa suurtagal. Waa meesha ay dhahaan bacdu mufasiriin ay dhaheen fi qur-aanka, yani fi shucaraa oo dhan, suurat shucaraa oo dhan waqfa taama kuma jiro ilaa qowlu hada, waqfa taama, wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun, oo waqf markaa uu istaago qofka kadibna uu yidhahdana dikraa, oo bimacnaa gadaal uu ka sheego oo ah ay dalika dikraa, tii hore ayaan la socon. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in laftirkeeda kelimada dikra fi mowqic xaal la dhigo, iyaduna waa nuqto kale iyadana xooggeeda iska leh, laakiin inta aan ku gaabsanno. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy wamaa ahlaknaa, maynan halaagin, min qaryatin ay min ahli qaryatin maynan halaagin, ilaa lahaa xaal ay u ahaatay mooyaane mundiruuna kuwa digaya, kuwa digaya aa jira. Meeshaa ku istaag dikraa daalika kaas oo ah in qolo walbaba qole qof u diga loo soo diray, qole u digta, dikraa waana wey oo waanay ka tahay Ilahi subxaana wa tacaala in dadka la caqli celiyo cudran aw nudran. Wamaa kunaa maynan ahaanin annaga dhaalimiina kuwii dhaalimiina, kuwa dhaalimiina inagu ma nihi. Wamaa tanazalat, mayan la soo daadegin qur-aanka, bihi qur-aanka dheh, ashayaaiinu shayaaiinta, wamaa yanbagii lahum umana ahaanin, wamaa yastatiicuun mana karaan, inahum shayaaiinta inay qur-aan la yimaadaan iska daaye, can isamci maqalka oo ah inay maqlaan waxyigii iyo markuu soo degayo, lamaczuuluun waa laga dheereeyey, waaba dad la fogeysay ku maqlayaan wey. Maquuladan ah in qur-aanka shayaadiin ay soo dejisay waa la wadwadi jiray, waxaana ugu horreeyey Alcawraa oo ahayd Abulahab haweenaydiisii. Markii nebiga sal alla alay wasalam dhowr habeen oo salaatuleylkii aanu iman ama waxyigii dib u dhacay, sidii bacdu almufasiriin mu'arikhiinta kale ay tilmaamayaan, waa tanay leeyihiin Maxamed shaydaankiisi wuu ka tegey, hajaraka shaytaanuk, waa tanay ku tiri shaydaankaa wuu kaa tegey. Oo waxay aaminsanayeen marka aayaadkan inuu xag inay samada waxuu Nebi Maxamed uu sheegay inaanay ahayn in shayaadiintu ay la timaado, saasay aaminsanayeen. Badanaana waxaa caado ahaa, haddana dadku way ku dambaysaa, markuu qofku arko wax uu la yaabo, war waxaan majinba inuu iska dhaho, yani markuu wuxuu la yaabo cajaa'ibtiisa leh. Iyagu marka waxay yaqiineen qof ka hadla ghaybiyaadka ka hadla iyo waxaan wixii dhici doona qof ka hadla, hadday arkaan qof maanta dhan ku mashquulsan mustaqbal iyo howlo kale ka hadla, waxay dhihi jireen ninkan waa jinni ama waa nin kaahin ama waa nin wax faaliya. Kan wax faaliyana waxaa lagu ogaa inuu xiriir ula leeyahay jinka, jinkan inuu samada wax ka soo dafaa lagu ogaa. Haddaba Rabbil caalamiin wuxuu leeyahay qur-aanku kaa maaha, shayaadiinta lama iman, shaqana kuma leh. Innahum can isamci lamaczuuluun, innahum can isamci lamaczuuluun. Saad ogtihiin samadu waxay ahayd meel iyadu baylaha iska ah oo iska furan oo jinku ay tagaan, kadibna malaa'igtu canaana samaa'i joogta ba wixii meesha lagu sheekaysanayo, berri waxa dhici doona, saadan waxa dhici doona, way iska soo qaadan jireen. Kadibna hor waxaa loo keeni jiray, lasoo gaarsiin jiray nimanka kadabada ah ee dajaaliinta ee dadka wax u faaliya, kadibna dadkay u sheegi jireen. Kadib markii Nebi Maxamed sal alla alay wasallam lasoo diray, sida xadiidka ka muuqata ee saxiixa ah, waa tii samada la xiray oo iyagu ay leeyihin wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Markii hore meelahaan iska fariisan jirnay, Waxaan iska soo biliqaysan jirnay hadallo iyo waxyiga, laakiin hadda soo maaha, waxaasoo dhan ma socdaan. Tabaaburooyin baa diyaarsan. Waa markaad aragtid annaga xidig dhacaya markaan aragno dhahno, ma aragtay, wax kale noogu muuqato xidigaa dhacaya waa shihaabka rasadka ah uu Qur-aanka uu tilmaamay oo lagu talagalay in shaydaankaas lagu tuuro suusan u maqlin. Nebiga marka wuxuu leeyahy fi xadiidi Ibni Cabaas, shayaadiintu marka kathaafada annaga aan ka samaysannahay bini aadam haddaan iyago naga duwan yihiin jinka iyo shayaadiinta, annaga dhiig iyo lafo iyo hilib baanu ka samaysannahay, halka iyagu ay suurtagal u tahay si culimmadu ay tilmaameen tashakulka u suurtagala inay foomkay doonaan qaadan karaan, hawada ay la falgeli karaan iyo atmosferka ay rabaan. Marna wuxuu iska dhigi karaa bisad, mar wuxuu iska dhigi karaa abeeso, mar wuxuu iska dhigi karaa libaax, shaydaanku suu doonu yeeli karaa. Kathaafada marka waxay u suurtagelinaysaa sida nebiga xadiidka markuu tilmaamaysaa inay isu dulfuulaan qaarkood qaarka kale, kadibna samada ay tagaan. Samada markay tagaan, malaa'igtu canaana samaa ay ku sheekeynaysa ama waxyii ka hadlaysa bay hal kelmad buu shaydaanku soo maqlaya. Kelmadda labaad intuusan maqlinna waa tan shihaaban rasadna oo lasoo tuuriyeynaya marka lasoo dhagxeeyo, oo waa tan Qur-aan rujuuman lishayaaiin. Qur-aanka waa tan uu leeyahay wazayana asamaa addunya bimasaabiix, waxaanu ku qurxinay xidigo, wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Qurxinna way tahay dhan kalena waxaa lagu ganayaa shayaadiinta, dhanka saddexaadna wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, dadkaa lagu hagaa. Saddexdaa qodob wixii ka baxsan buu leeyahay Qataada, qofkii xidigaha u isticmaalay sixir iyo shirki buu gala buu leeyahay. Haddaba markii saa loo soo tuuro, inta aanu tabaaburha aanu ku dhicin, aanu guban, buu hal kelmad ka gaarsiinaya. Wuxuu u tegayaa kuwa wax faalfaaliya ee wax sheegsheega ee qeybka ka hadla. Kuwana dabcan laba nooc bay u qabsamaan. Ragna wuxuuda mala awaal buu u badan yahay, takhmiini, waxbuu sheegsheegayaa inuu haleelana laga yaaba, inuusan haleyn waa laga yaaba. Sida hadda mashiinada qaarkood marka corona ku ridid, corona isaga ridid, wax isaga kaa sheegay. Midna jinkuu la dhaqmaa, la mucaamaltamaa, jinkana uma furfurma ilaa inuu Ilaahay ku gaalooba mooyaane, amaba kaadidiisuu ku weysaysanaya, ama saxaradiisuu cunaya, ama xumida u diru samaynaya, ama wuu u sujuudaya, ama wuu rukuucaya. Bal risaaladii yarayd ee Abubakar Aljazaa'iri uu kaga hadlayay, bal mawduuca dib ugu laabtay, yacni dadkaad aragtaan ee wax fiirfiiriya ee faalalka dhiga ee dadka wax u fiirfiiriya waxay u badan yihiin dad asal ahaanba aanan muslimiin aanan ahayn. Leesh? Maxaa yeelay jinku uma furfurmo qofka, wuxuu doonana uma sameeyo ilaa inuu gaalooba mooyaane. Saa darteed baa loo yiri qof iyagana sha'nigoodu inuu aad iyo aad khatar u yahay. Kan u tagana waxaa leeyahay faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Haddii la yidhi ninka faaliya u taga ayaa kafara bima unzila calaa Muxammadin, kii sameeyey maxaad u malaynaysa? Min baabi awla kuma sii jira sooma. Yani bimacnaa marka qofka inuu maanta dhan uu ka dhaco nolosha Ilaahay oo maantana uu ku mashquulo, sheekhow ma aragtay nin wax faaliya maantana telefoon loo diro, aadna runtii way ugu soo badato dadka. Kullama maadiyadu aad aad u badato oo dadka ruuxaaniyaadka aad ugaga fogaadaan, waxaa bata fi lcaalam alislaami mushacwadaadka. Ilaa hadda ayba jiraanba fadaa'iyaad gaara oo raggu ay soo fariistaan oo buruuta lagaga hadlo. Adiga mataa welita ii sheeg waqtigaa soo maaha, waxaad ku beegantahay caqrab, dabcigaaga waa saa, ninkan hadda qabtid hadda fur, haddii uu kula joogan wallahi khabarkaa uu keenaya. Kadibna islaanta ninka ay ka cararto. Dad fara badanoo saa ku shaqaystaa jira oo ulyalika meelahan aan joogin waynala joogaan, shaqo kaleba aanan qaban. Rag tusbaxya dhaadheerana magaalada way kusoo biireen. Maaha magaalada markaan la inta keliya maaha, Yurub dhan aan ka hadlayaa oo ah. Maantana waxaa la fiirinaya sagaal sagaal baa la isugu dhuftaa. Idinka sagaal intaad isugu dhufataan ha bixin oo hasdhihina, waa habka lagu helo wax. Marka cabaar la jiidjiido buu wuxuu kuu sheegaa been. Xadiidka marka dhamaystir, nabiga sal ly slam wuxuu leeyahy marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, halkaa kelmad markuu ka gaarsiiyey jinkii, yani bimacnaa shuraaxdu waxay leeyihin kelmaddii markii uu maqlo ninka saaxirka ahaa, adaa u tegaya marka waxaad leedahay nin waxbaa iga lumay. Ninkan marka wuxuu hayaa 1% oo run ah, 99 oo qardajeexa oo beena oo bug ahna jeebkiisu ku wataa. Marka wuxuu samaynayaa 99 kale oo kugu dhafayaa, marka ayuu kugu barxayaa. Laakiin hal runaa jira in ah in furihii aad raadinaysay uu qaatay nin ma aragtay oo saaxiibo aad tihiin. Intaa keliyu haya, laga yaaba inuu intaas sax noqoto, laakiin wuxuu leeyahay ninka magacaasuu leeyahay, saaka waxaasuu ku quracday, maalin Arbacay ahayd, habeenkaas marka meeshaasuu la tegay. Waxaasoo dhan ma jiraan, isagaa samaystay. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan buu ku daraya. Nabiga sal ly slam marka wuxuu tilmaamay fi lxadiid, xadiidka Ibn Cabaas markii uu sharxayay, wuxuu tilmaamay marka la taga marka qofka markaa tira war waxa kan waa ninkan shaydaanka ah ee isagu kaahinka ah, ha u tegin, ha rumayna. Markaa wuxuu ku leeyahay alaysa yowma kada wa kada Qaala lii kada wa kada, soo maalin hebla ninkaa markaan u tegey soo hadalkaa ima dhihinhaa, hadalka sidiisa sooma soo bixinhaa. Idan khalaas, lagu laaban maayo. Waana meesha ay dadka ay ku kadsoon yihiin, waana dacfi iyo caqiida xumo. Maantana mid foox wata in qofka uu ka dabalaabto, maantana mid wax u fiirin inuu ka dabalaabto, maantana mid markaa baakoortiisa dhulka ku xariiqi in laga dabalaabto, waa dacfi iyo shakhsiyad xumo. Qeybka kan Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, wax laga celin karana markaa ma laha. Bimacnaa maanta uma baahnid sharciga ma heli doona mise ma heli doona iyo ogow inaad dhahda uma baahnid. Ma aragtay gabadhaas ma ii fiican tahay mise waa xun tahay uma baahnid inaad dhahdid. Inaad dhahda waddankan ma ku noolaan doona mise waa laga tarxiili doona inaad dhahdid uma baahnid. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa wata. Ta kale ha ku mashquulin haddana burjiyada 22-ka abjadka ah inta lagu soo xarxariiqo, hebelna waa turaab, hebelna waa dabayl. Turaab iyo dabayshuna waa isbuubiyaan ama waa noocan ma adiga khalaas. Naagtaada waxay ka samaysan tahay burjigeedii, wuxuu leeyahay dabayl bay ka samaysan tahay, adigana ciid baa tahay. Ciid haddaa tahay waa tabar daranta, iyadaa ku afuufaysa. Marka kiyo baxaad arkaysaa. Marka waa markii ay dhahdaba bacda qaada, wuxuu leeyahay waa la afuufay, iyadaa maaragta riixa naagta wuu furaya. Ama waxaa leeyahay maya, adiga waxaad ka samaysan tahay biyaa tahay, iyadana waa dab. So maadaama ay tahay adaa ka burji sarreeya, waa damin kartaa. Waxay ka mid tahay saddexda shay ay dhahaan burjigu ku wareegaa. Taana waa waxa guryaha lagu burburiyo. Yani dad nin waxa sababtu wax ku furana ma taqaanid, naag sababtay ku orodana ma taqaanid. Waxaa laga yaaba in maalin un la yiri hebel waa turaab, hebel waa riix, hebel waa maa, hebel waa dab. Taana afartaa shay oo dadka guryahooda lagu kala geeyey. Rabbulcaalamiin jala wacala wuxuu leeyahay shayaadiintu shanigaas bay ku shaqaystaan sida nusuusta hadda ka muuqata. Marka shuqul shaytaan iyo shuqulkan shaqa iskuma leh. Wa hada diin oo qur'aan Ilahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Inahum can isamci lamaczuuluun wey aayadda waxaa noo geeyey, oo ma maqlaan waxyigan xataa Ilahi subxaana wa tacala uu ka ilaaliyey. Hawka marka ay suurtagal ay ku tahay shaydaanka inuu qur-aanka dakhli uu ku yeesho? Qur-aankana iyo aayaadkiisa shaytaan maaha. Ninkii alaayaat ashaytaaniya ee berigii qori jiray 88kii, Salmaan Rushdi, oo qisa isagu intuu iska samaystay laba ninoo diyaaro saaran oo mid shaytaani intuu isku rogay oo mid kale intuu soo noqday. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha fashalka ah oo dib dambeba xitaa qarbigii shalay xasaanada siinayay ay ogaadeen ninkan waxa uu qoray inay yihiin wax mythics ah oo aanan xaqaa'iqda xiriir markaa la lahayn. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey laa calaaqata lahu bishaytaani, nebiga iyo shaytaanna shaqa iskuma laha. Hadalka bintulcawraa ay leedahayna hajaraka shaytaanukana shaqo kuma leh. Jala wacala wuxuu leeyahay marka haddiiba sidaa ay tahay, wamaa yanbagii lahum, wamaa yanbagii lahum, waxa u cuntama maaha, yaaba gaarsiiya maqaamka idinku aad gaarsiinaysaan. Wamaa yastatiicuun, mana karaan, awooddaana ma laha. Inahum shayaaiinti can isamci maqalka lamaczuuluuna, waa laga fogeeyey buu rabbilcaalamiin. Falaa tadcu, ha caabudin, maca Allaahi ilaahay la jirkiisa, ilaahan mid la caabudo, ilaahaas aakhara oo kale. Oo marka haddaad caabudid fatakuuna aad ahaatid min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Qur-aanka cadaab direct marka hore laga sheegayo waa markuu shirki u yimaado, yani bimacnaa shirkiga lain ashrakta layaxbadanna camaluk baa nabiga lagu leeyahay. Yani haddiiba cibaadat gayr illahi jala wacalaa meeshaba ay timaado fatakuuna min almucadabiin. Shirkiga waxa ugu daran wey. Shirkiguna wuxuu ku yimaadaa forms kala duwan buu ku yimaadaa. Keliya qofka inuu sanam caabudo maaha, hawada qofka, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah, inay shirki soo gasho waa lainoo sheegay. Waxaa kaloo lainoo sheegay qofka markuu xidigaha caabudo waa shirki, markii qubuur la caabudo waa shirki, markii bini aadam la caabudo waa shirki, markii awowe la caabudo waa shirki, dad baa masba iska caabudo, intuba waa shirki. Fatakuuna min almucadabiin. Jala wacala wuxuu yidhi waandir, intaa marka laga soo hadla kadib oo khatartaa laga soo hadla, waxaa yidhi waandir, u dig Maxamedow, cashiirataka, qaraabadaada u dig, alaqrabiina ee dhow, kuwa kuu dhow ee adiga qaraabada kuu ah ee aanan kaa fogeyn, kuwa u dig baa nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu yidhi. Aayaddan sida aadba taariikhda in fara badan aad ku aragteen, aayaddan marka ay soo degtay nebiga sala allahu calayhi wasalam buurta Safa ayuu dul istaagay. Kadib buu baaq ula dhaqaaqay Qoraysh oo dhan. Riwaayaddu waxay leedahay facama wa khas, si guud ahaaneed muu ula hadlay, si gaar ahaaneed muu ula hadlay, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed ayuu ula hadlay qaraabadiisii. Kow, Quraysh buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa bani Fihr, reer Bani Fihrow, yaa bani Cadiy, reer Bani Cadiyo. Yuu tiriyey butuun Quraysh buu tiriyey, jilibyo kala duwan iyo jifooyin kala duwan ay Qurayshu leedahay. Markii baaqa uu sameeyey Bay iyagoo dhan soo urureen. Marka xataa wuxuu leeyahay raawiga fii xadiidi Albukhaari wa Muslim ayuu ku soo aroortay qisadii, ninkii isaga iman waayey ay ku adkaatay inuu yimaado dan yeesha amaba ka baqay meesha inuu soo istaago, qof buu soo diranayo lahaa: maanta anigu meesha ma tagi karee, goobta adiga ii tag, wixii la sheeg wax Maxamed uu sheegana bal iisoo tabi. Waxaa dhacda marka nabiga sal alay wasalam, xadiidka Bukhaari Muslim oo ay warinayo alimaam warinayaan ula jeeda Imaam Bukhari, Imaam Muslim, Abu Hurayra iyo Ibn Cabaas iyo Caaishaba intuba laga soo wariyey, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, yaa macshara Quraysh, facama wakhas. Markaasuu yidhi: yaa bani Kacab ibni Lu'ay, war reerkaa sidaasow, anqiduu anfusakum min annaar, war naar iska badbaadiye. Reer Bani Murow, naar iska badbaadiye. Yaa bani Cabdishams, naar iska badbaadiye. Reer Bani Cabdimanaafo, naar iska badbaadiye. Reer Bani Haashimo, reer Bani Cabdilmuطalibo. Intaa markuu soo waday wuxuu yidhi: ishtaruu anfusakum min Allahi laa ugnii lakum aw cankum min Allahi shayan. War nafsadiina Ilaahay ka biiciye, an waxba idiima tarayay, yani Nebi Maxamed baa idinka dhashay, wax idiin qaban doonta ma laha. Kadib hoos usoo daadegay wuxuu yidhi: yaa Cabaas bna Cabdilmuطalib, adeerkii buu la hadlaya, yaa Cabaas ibna Cabdilmuطalib, laa ugni canka min Allahi shaya, waxba kuuma tarayo. Yaa Safiyatu camata rasuulillaahi laa ugni canki min Allahi shay, Safiyoy oo nabiga eedadiis ahayday, wax aan Ilaahay xaggii kaaga tari karaay ma laha. Yaa Faatimatu binta Muxamadin saliinii min maali maa shiit, Faatimay oo inantaydii ahayday, waxaad doonta adigu i weydiiso, laa ugni canki min Allahi shayan, Ilaahay xaggiisa waxba kaaga tari maayo. Markaasuu yihi: hayra ana lakum raximan saabulluha bibilaaliha, laakiin raxim baa jiraan xiriirinayo. Yani kelimad abulluha bibilaaliha waa hunguriga markuu waxa istaago inta yar ee lagu qooyo si hunguriga u dego ama ma aragtay qofka throatkiisa waxay u gudbaan, kelmadda saawa. Yani bimacnaa si kastoy noqotaba aad u gaalowdaan, si kastaad noqotaba oo aad Ilaahay uga fogaataan, laakiin tii qaraabada anuu wanaaggii ka tegi maayo buu nabiga sal alla alay wasalam yiri. Marka culimmadu waxay leeyihiin, marka Safiya markuu leeyahay yaa Safiya camata rasuulillaah iyo Faatima markuu la hadlayo inantiisa ah, labadoo mu'miniintay ku jireen, laakiin indaarkan maxaa loogu daray? Wuxuu ahaa icmaalan lificli lamr, ficl amr baa yimid, waandir cashiirataka alaqrabiin. Marka kuwa kufaarta ahna waxaa loogaga digayaa shirkigii, waxaana loogu baaqaya tawxiidka. Kuwa mu'miniintana waxaa loogaga digayaa macaasidii, ilan mar haddii la laa ugnii, iyaga hadalkoodu ka duunaa, laa ugnii canki min Allahi shayan, xag alle maanta haddaad intaa salaada ka tegtid aabbahay baa nebi ah, wax kuu tari maysa Faatimay. Maanta haddaad khalad aad geshid aabbahay baa nebi ah, wax kuu tari mayso. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam almara almakhzuumiya, gabadhii makhzuumiyadda ahayd intay iyadu wax caariyeysatay xadday oo la yidhi war maanta yaa rasuulka sal alla alay slam ku dhiiran kara, wax weydiin kara oo gabadhan ha layska daaya, yaa ergoon kara? Oo markii qof la waayay la yidhi bal Usaama ugu dhow, isaga xibu xiba rasuulillahi sal alla alay wasalam. Nabiga kelmaddu yidhi waa maxay? Low anna Faatimata binta Muxamadin saraqat, haddiiba ay dhici lahaydba, maba dhacaysa eh, in Faatimo inanteyda hadday maanta tuuganimada la imaan lahayd, laqatactu yadaha, iyadaan gacanta ruf ka siin lahaa. Marka seef aanan u istaagin aan loo joojinayn Faatima, ma cid kale loo joojinaya way macnaheed. Bimacnaa xukumka Ilaahay. Walidaalika nabigu wuxuu tilmaamay dadki idinka horreeyana waxay ku halaagsan wax kale maaha. Qofka wadiica ahna xukumka waa la marin jiray markuu liito oo meel aanu ku tiirsanayn, qofka shariifka laga baqayana waa laga ilaalin jiray. Marka haadihi shariica buu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam hadalkiisa kaasoo waandir cashiirataka alaqrabiin, kuwa adiga kuugu dhow. Halkan marka muqadamada suurada waxaan soo tilmaannay suurat Shucaraa waqtiga ay soo degtaanu tilmaannay. Aayaddan marka la aqriyo waandir cashiirataka alaqrabiin ayna ku qorantahay fi suurati Shucaraa, waxaa dhici karta ama waxaa laga fahmi karaa in suuratu Shucaraa ay ka soo hordegtay suurat Tabbat. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam markii dadkan saa isugu yeeray, waa tii Abulahab inuu meesha intuu ka hadlayo yidhi: tabbat tabban laka ya Muxamed lisaa'iri alayaam alihada jamactana, hoog baa kuu sugnaa, waxan baa isugu kaa yeertay, intaad noo yeertay tiri kaale, ma sheekada aad meesha noogu keentay, macnaha aad tiraahda kaale, ma inta un bay ahayd. Marka kadib waa tan tabbat yadaa Abi Lahabin ay soo degtay. Haddaba dhacdadan Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim ee ku salaysan aayaddan, halkaa waxaa ka muuqata in suuratu Shucaraa ay horreysay oo andir cashiiratka aqrabiin baa soo degtay, nabiga dadka uu isugu yeeray, Abulahab baa hadalkii yidhi, kadibna waxaa ka soo dabadegay Tabat yada abi lahabin watab. Laakiin cadul aayaha marka loogu laabto ama culummada iyo caddu suwarka marka dib loogu laabto, waxaa ka muuqata in suurat Tabat ama suurat Abi Lahab ay tahay suuradda lixaad cadad cidaada nuzuuli suwar marka la tirinayo, halka suuratu Shucaraa ay tahay suuradda 47aad. Marka yaa horeeya? 7 iyo 47 imisaa udhexaysa? 40 suurad baa udhexaysa. Marka su-aashiis weydiinta la waxay tahay, maxaa keenay culummadu inay dhahaan suuratu Abilahab waxay soo degtay, waa aayaddii toddobaad, suuraddii toddobaad ay soo degto, halka suuratu Shucaraa suuradda 47aad, iyadoo suuratu Shucaraa aanu ku haynay inay xambaarsan tahay aayad muujinaysa markay soo degtay kadib dhacdadii dhacday wixii ka laasimay oo ka ratimay inay suurad kusoo degto Tabat yada Abi Lahab? See la isku waafajinaya? Wuxuu leeyahay marka Ibn Caashuur raxmatullahi calayhi, saad ogtihiin bacd riwaayat Imaam Bukhaarina wuu soo warinayaa, waxaa ku qoran aayaddan markay soo degayso, andir cashiirataka alaqrabiin, markay soo degtay waxaa la socday warahtaka minhum almukhlasiin baa la socotay. Waandir cashiirataka alaqrabiin, kuwa adiga xigtadaada ah u dig, warahtaka iyo kooxdaada oo minhum xaal ay ka mid ahaa almukhlasiin, oo ah kuwa adiga kugu dhow dhow. Kadib sida nusuusta ku cad, warahtaka minhum almukhlasiin waa la nasakhay. Maxaa soo hara marka? Waandir cashiirataka alaqrabiin. Marka wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, waxaa laga yaabaa in markii koowaad ay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin iyadoo ay la socoto warahtaka minhum almukhlasiin, markii tilaawada la nasakhana waandir cashiirataka alaqrabiin waa la nasakhay, warahtaka minhum almukhlasiin waa la nasakhay. Kadib baa haddana mar kale dib dambe loo soo dejiyey. Marka dambe dib loo soo dejiyey bay Ashucaraa kusoo degtay. Marka waa fahamna sooma? Marka laba mar bay soo degtay, mar lala nasakhay warahtaka minhum almukhlasiin sida nusuusta saxiixa ku cad ayaa lala nasakhay, marka waa isla kaceen kulligood. Kadib baa waxay noqotay haddana dib dambe in loo cusboonaysiiyo waandir cashiirataka aqrabiin inay soo degto, keligeed baa soo degtay iyadoo warahtaka aanay la socon. Tafsiirkaas marka waa tafsiirka la isku waafajin karo labada meeloodba. Haddaba nabiga sal ly slam waxaa leeyahy waandir cashiirataka alaqrabiin. Dacwaduna addacwa diin waxay ka bilowdaan asaaska, meesha ay ka bilowdaan waa guriga ka bilowdaan. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala waa tanuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara, oo bimacnaa kow waa in reerkaaga adiga horta iska bilow. Oo arag diyaaradda markaa saaranta oo lagu siinaya instructionska, hadday wax dhacaan baa lagu horta adiga horta suunka xero kow, adiga isbadbaaday, kadibna ilmaha yar ee garabkaaga fadhiya ama aad wadatid markaa badbaadi, horta adiga iska bilow baa lagu leeyahay. Yani iyadoo ilmo 2 bilood jiro, 3 bilood jiro oo badbaadin kaaga baahan, adoo waalida oo qalbigaaga dhan meesha uu saaran yahay, waxaa lagu horta adiga iska bilow. Waana run, qaaciday ku dhisantay qofka horta inuu isagu isbadbaadiyo. Marka adiga salaadaada iyo soonkaaga iyo zakadaada iyo jamacaada iyo jamaacadaada markaad ka ataati kadib u gudub dadkii kale mas-uulka aad ka ahayd. Waxaana ugu horeeya kow, waxaa ugu horeeya dadka lamaanaha, iyagaa isugu horeeya, iyo owlaadii, kadibna walaalihii, abtii, adeer, eedda iyo habaryar, saasay u soconaysaa. Kadib markuu qofka changiga uu ka yimaado from within, daakhilka markuu ka yimaado, buu ummadda inteeda kale u gudbi karaa. Laakiin iyadoo guriga aan laga tukan inuu wadaadka meelaha wareego, iyadoo gurigu ay noocan maa khayr iyo waxba maantana muusiiq ka shidan yahay inuu meelaha qur-aan ka aqriyo, inuu gurigu iyadoo laftirkeeda waxay keenaysaa idiraab. Nacam, way dhici kartaa adoo khayrka sheegayay in dadku ay ku garab maraan hanuunka Ilahi subxaana wa tacaala baa hay. Nebi Nuuxba oo intaa qaylin wiilkii waxba ka tari waaye. Laakiin adiga horta dowrkaaga gudo, adiga inta ku saaran mas-uuliyad baa ku saaran gudo. Wixii meesha ka soo baxaba natiijada Ilahi subxaana wa tacaala iskale. Haddaanay dadka hanuunin, alaqal cala aqal adigu dowrkaaga gudo. Dadkii hore ee saalixiinta, macallimiinta dugsiga iyo dadkii qur-aanka aanu ka soo gaarnay iyo dadkii noocan ma xertii wax lala soo baran jiray iyo culimmadii xalaqaadka wax noogu aqrin jiray, guryahooda qawaacid bay lahaayeen dadka ahludiinka. Ninka taariku salaadka maradiisa lama dhaqo, taariku salaadka raashinka waa laga boobi jiray, waa laga cuni jiraba, nin kalaa ku darsanaya garaamkiisa. Taariku salaad lama soo dhaweyn jirin, lagama hadli jirin, shanigiisa ma ahayn. Dadkii hore mutashadidiin bay ahaayeen. Waxaa la hayaa dad saalixiina oo mar nin taarika salaada gurigooda markuu joogo waa la soo qaadaya dharkiisa, halkii dadka kale biyo lagu dhaqay, isaga waxaa lagu dhaqayaa dambas iyo waxaa loo fadhiyay. Yani bimacnaa meeshii waaba laga sii booreynayaaba, carradaaba lagu sii shubayaaba. Yani bimacnaa dadka saasaa loola dhaqmi jiray. Laakiin meeshan bahashan isku wada raran, isku raranka ah oo dadku dhan aanay kala bixin, iyadu khatarteeday leedahay. Waxaa loo baahan yahay in qofka ahlu khayrka ah ama qof kastoo inaga mid ahlu khayr baan nahay, waltakun minkum ummatun baa la yidhi, nin kasta mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadu maaha ninka garka leh iyo wadaadka toobka gaaban iyo ninka sheekha iyo ninka warka sheegaya keliya mas-uuliyadda ma saarna. Mas-uuliyadda qof kastay saaranta.
Qof kastoo kelimatu laa ilaha illa Allah macnaheeda ay ka dhadhacsantay, fahamsan laa ilaha illallah waxay tahay, salaadda in laga tagay inay dembi tahay, in la soomo, in soonka laga tagay inay dembi tahay, mas-uuliyadda waa noo saaranta. Kuwa guryaha inoo jooga oo soonkii salaadaba labadaba aan shaqo ku lahayn, ama qaar soomayo soon salaad shaqo ku lahayn, ama qaar tukanayo aan soomayn, mas-uuliyadda waana wada saaranta. Waandir cashirataka alaqrabiin. Nabiga sal alla alay wasalam inuusan ka gaabinin waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabaa khitaabka inuu inaga noo dhaco. Waandir, dig, cashiirataka, tolkaaga u dig, alaqrabiina, ee xigtada xigaalka kula ah ee adiga kuu dhow. Wakfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman duul u raarici, itabacaka, adiga ku raacay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid. Yani bimacnaa garab raaricinta waxaa loola jeedaa kelimadan, labada kelimood kalama haraan. Khafada fulaanun janaaxahu, bimacnaa wuxuu muujiyey jilec buu muujiyey wey. Ad adayga ka daa, diintu ad adayga uma baahna. Walaalika markii Khadir iyo Nebi Muuse, waa tan Allah subxaana wa tacala yidhi: cabdan cabd min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Ilahay raxmadduu hormariyey, addoon addoommadeena ka mid wey, raxmad baan siinay, cilmina waan siinay. Waxaa la hormariyey raxmad. Maxaa yeelay cilmiga iyo aqoonta iyo dacwadu haddii raxmad ay ka maran tahay, diintu dadku ma gaaraysa wey. Haddii qofka maantana aad ka daboodid naar baa galaysa, oo aad ka daboodid kaafir baa tahay, oo aad ka daboodid ma aragtay 24-ka sac, raxmaddu, raxmad la'aan diintu ma faafto. Bimacnaa qofka nabiga sal ly slam tan uu leeyahay, anigu waxaan ka mid la mid ahay sida mid idin haya gundin xirkiina idin haya, meesha aad furunta ama macwis aad ka xirataan, xujazikum, nin ku dhegan oo kalaana, yani waxaan idinka ilaalin inaad dabka ku hoobataan. Oo ilahayna uu leeyahay: walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Dacwadu waxay u baahan tahay toleransigaas. Walaalika dadkii hore diintu ilaa iyo Malaka, meesha Malaysia bawaabada u ahayd marka la gaarsiiyey, ilaa iyo China oo bariga marka la gaarsiiyey, dadka muslimiinta dad tujaarun bay ahaayeen. Yani lama hayo culamana meesha ma aadi jiran, dad ducaadana ma aadi jiran, tujaar, laakiin mucaamalo wanaagsan oo aan qish lahayn, oo isdabamarin lahayn, oo weji furfuran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu deeqay, taa unbaa dadka lagu gaari jiray. Waa tan la dhihi jiray, bimacnaa guri lama gale, weji baa la galaa bay dhahan Soomaalida. Oo bimacnaa haddii ninka cabuusan qamtariiran uu yahay oo uu dadkii aan u naxariisanayn, iyadoo markaa ma faafto. Idan marka wiilka caasiga ah wuxuu u baahan yahay dabacsanaan fara badan buu u baahan yahay. Macnaheeda maaha mar haddaad 18 gaartay aadan dhegaysanaynin albaabka iga bax maaha, tii xijaabka qaadan weyda albaabka ka bax maaha. Taa in ay sii ziyaadiso fogaanshaha maahana, waxba kuma soo kordhido. Laakiin waxaa lagaa rabaa maalin meel bay taagan tahay, maanta u dhimri oo noocan ma labadan inaad isugu dartid way tahay. Maxaa yeelay Cumar ibnu Khadaab adeegii keligiina wax ma qaban, halka dabacsanaanta Abubakar radi Allahu canha keligeed waxba aanay qaban. Laakiin Abubakar labada markuu isku dhafay, marna uu dabacsanaa, marna uu adkaaday, mar walba maxalkeeda marka la dejiyaa. Mar bay kaaga baahan tahay nooca ma hadal kulul ka daaciya, ka ab, ka waalid, mar bay kaaga baahan tahay hadal dabacsan, mar baad u baahan tahay mowqifkaaga inuu caddaado, mar baad u baahan tahay xoogaa inaad tartiibsatid, adoo maraaxishaasoo dhan la falgelaya dacwada marka keliya faafi karta biidn Illahi subxana wa tacaala jala wacala. Haddana wuxuu yidhi: fain casawka, hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Arag, idinkaan beri idinka ahay maaha, waxaad samaynaysaan beri ka ah. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka kan niyo waan innii licamalikum min alqaaliin, waxaan waan diidanahay salaadda inaad ka tagtid, laakiin adiga kuma necbani, laakiin salaadan taariku salaad inaad noqotid way dhibaysaa. Ha, way dhibaysaa in aad noqotid ma aragtay nin Ilaahay subxaana wa tacaala ka furto, way dhibaysaa. Khamradaada way dhibaysaa nin inaad cabtid khamro, laakiin adiga kuma diidani. Wiil baad tahay, walaal baad tahay, adeer baad tahay, abti baad tahay, saaxiib baad tahay, deris baan nahay, adiga kuma diidani, ha ordin, laakiin waxaan diidanahay ficilka kan ficil Ilahi subxana wa tacala kugu cadaabayo. Idan fain casawka faqul inii bari'u mima tacmaluun. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allaha gaalibka ah, alraxiimi, ee naxariista badan, alladii allahaasoo yaraaka ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagaysid, wataqalubaka, gadgadoonkaana ku arkaya, fi saajidiina, maca asaajidiina, kuwa sujuudsan la jirkooda xaalaad tahay. Inahu ilaahay huwa ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan weeye, alcaliimu, ee cilmi badan. Allahaas tala saaro. Halkaana waxaa la barayaa ixsaanka, waxaa la barayaa masalata, waxaa la barayaa muraaqaba, inuu qofku uu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacala uu la socdo. Muqaatil baa Abu Xaniifa wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaniifa, ma keeni kartaa, buu yidhi, min alqur'aan alkariim, qur-aanka ma ka keeni kartaa aayad ka hadlaysa salaat aljamaaca?
Salaatu jamaca oo dhan jamaca in lagu tukado intan waa fi alaxaadiid kullaha, laakiin Qur-aanka ma ku aragteen salluu fi jamaaca? Kuma qorna. Abu Xaniifa wuxuu yidhi ma garanay, maa yaxdurunii hada. Markaasuu aayaddan aqriyey oo ah fain watawakal cala alcaziiz araxiim aladi yaraak xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Halkaa waa maxay marka? Wataqalubaka saajidan maaha, yani wataqalubaka saajid, wataqalubaka fi saajidiin, in jamaaca lagu tukanayo oo dadka inay jamaaca lagu tukanayo Ilahi subxaana wa tacala ula socdaa rabb alcaalamiin jala wacala. Muqaatil halkaasuu kasoo daliishada, waana runtii daqiiq daliilkiisa. Hal unabi'ukum, haddaba waxaa la rabaa in laga daba tago sheekadii ahayd Qur-aanka shayaadiin baa la soo degta. Hal unabi'ukum, war ma idiin waramaa, calaa man ma idinkaga waramaa, tanazalu ay ku soo daadegto ashayaatiinu shayaadiinta. Inahu rabu alcaalamiin huwa Ilaahay السميع allihii maqlid badan, alcaliimu cilmi badan. Waan soo aqrinay. Hal unabi'ukum, war ma idinkaga waramaa, calaa man ma idinkaga waramaa, tanazalu ay ku soo daadegto ashayaatiinu shayaadiinta. Tanazalu waxay ku soo daadegtaa shayaadiinta calaa kulli affaakin, mid kastoo isagu been badan ah oo nahaab ah, ahiimin ee dembi badan. Yulquuna waxay ridaan shayaadiintii assamca maqalka, ama kuwaas afaakiinta ahiimiinta ahaa maqalkay ridaan, oo bimacnaa waxbay soo dhegaystaan wey. Alqaa fulaanin isamca haddaad maqsho luqada Carabiga, wax dhegaysta wey, aw alqa asamca wahuwa shahiid, wax dhegaysta isagoo goobjooga wey. Wa akharuhum badankoodana kaadibuuna, kuwii been sheegay wey. Kuwa wey marka yani waxay ku soo degtaa niman waxaa jira afaakiina oo iyagu beenta sheega, aathimiina beentana u bareero, dembiilayaal ah. Yulquuna asamca waxbay soo dhegeysa, waa kuwii hadda aanu ka sheekeynayno, oo ah inay hadalka ka soo maqlaan jinkii, ka soo maqlaan jinki, ay caabudaan, ay xiriir la yeeshaan oo ay meel fog isla gaaraan. Markii uu gaaloobo uu leeyahay inii barii'u minka, in heerkaa marka la gaaro arrinta hadda aanu soo sharxayn. Jala wacala wuxuu yidhi washucaraa'u kuwii gabyayey yatabicuhum waxaa raaca alghaawuun, kuwa lunsan baa ayaa raaca. Alam tara miyaadan arkin annahum iyaguba fii kulli waadin tog walbaba iyo majaal walbaba yahiimuuna inay qamaamayaan oo dhex dabaalanayaan miyaadan arkayn? Wa annahum iyaguna yaquuluuna inay leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxaanay samaynayn, waxaanay qabanayn inay iska sheegeen miyaadan arkin? Ila aladiina aamanuu mooyaan, kuwii mu'miniinta ahaa, wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, wadakaruu Allaha Ilaahay xusay kathiiran in fara badan, waintasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu marka la dulmiyey kadib. Wasayaclamu aladiina dalamuu kuwii dalamada way ogaan doonaan aya munqalabin aayatiinka ay yanqalibuun u laaban doonaan. Haddaba Qur-aanku wuxuu yidhi washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Cajaa'ib waxaa Qur-aanka shucarada wax lagama sheegin, alghaawuun baa la yidhi, iyaga waxaa raaca. Haddii ninkii shaacirka raacay, kii gebyayey raacay la yidhi ghaawi weeye, kii isagu gebyayey ka waran? Yani min baabi awlaa sooma haddii la yidhi iyaga ghaawuuntaa la sheegay, yani kuwa iyaga ku daba fayla ayaa ghaawuun baa la yidhi, maxaad u malaynaysaa kii shicri? Haddaba shicirku maxaa bannaan, maxaase reeban? Dabcan saad ogtihiinba shicirku marna wuxuu noqdaa jaa'is, wax bannaan, marna wuxuu noqdaa makruuh, wax laga fiican yahay, disliked la kohdo, marna wuxuu noqdaa xaaraam. Waxay ku xiran tahay hadba tixdu waxa ay tahay iyo waxay xambaarsan tahay, hadba qidcada iyada ah ee suugaaneed ninkan isagu gabyaya ee tixdan ridaya wuxuu ula dan leeyahay bay ku xiran tahay iyo hadalka uu adeegsado. Saa darteed inay bannaan tahay waxaa muujinaya xadiidkii Muslim ee xadiidkii Camr ibn Shariid can abiihi. Nabigan wuxuu yidhi ayaan fangashanaa buu yidhi, gaadiid baan wada saarayn. Kadib buu nebiga wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey buu yidhi hal macaka min shicri Umayata bni Abi Saltin shay? Ninka Umaya la leeyahay gabayadiisa wax ma ka xifdisanta? Markaasaan haa yaa Rasuul Allah. Markaasuu yidhi hiih keen. Haddaba kelmadda hiih waxaa loola jeeda zid, ii sheeg, wuxuun ii sheeg. Hal beyd baan u tuuray buu yidhi oo tixdii ka mida. Kadib nabiga intuu macaansay buu yidhi hiih iigu dar buu yidhi, ii biis. Mid kale aan ugu tuuray buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi hiih iigu dar. Nabiga sal alla alay wasalam dhowr jeer buu wuxuu yidhi iigu soo celi. Waxayna culimmadu leeyihiin maxaa ninku nin xakiim buu ahaa, aad u xikmad badan, nin kasta gabaygiisa lama dhegeysto. Gabayadan hadda aad idaacadaha meelaha ku aragtaan oo beesaa dhunta beesaa xadada aad maqlaysaan gaba maaha. Yani bimacna Waxaa laga hadlayaa mid xikmad leh, walaakiin nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay Umaya ibna Abi Saltin wuxuuba ku sigtay an yuslima, inuu islaamo. Xadiid ba ahaa kaada, xadiidkan waxaa wariyay alimaam Albukhaari, alimaam Muslim, xadiid min xadiid Abi Hurayra. Kaada Umaya ibn Abi Salt an yuslima, inuu islaamoba ku sigtay. Yani waxa uu ka hadlaya waxay ahaayeen xikami Qur-aanka iyo diintuna xikamtaa runtii xambaarsan yihiin. Taa marka way bannaantay. Waxaa muuqata nabiga sal ly slam inuu dalbay oo u dhageystay. Waxaa kaloo muuqata haddana nabiga sal alay wasalam waa la ammaanay, oo waxaa ammaanay Cabaas, Alcabaas. Nabigoo taagan baa la ammaanay: min qablihaa tibta fi الظilaali wa fi mustawdacin xaythu yukhfadu alwaraqu ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأهله الغرق تنقل من صارم إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق. Ashcaartaana nabigaa lagu hor yiri oo la ammaanayo asalkiisa meesha uu ka soo jeedo iyo wax la mida. Waxaa jiri jira haddana rag iyagu shucaro ah sida Xasaan bin Thaabit iyo ragga aanu ka soo hadlayn, iyagoo afhayaano ahaa oo mathalayay miidiyaha maanta jira, iclaamka maanta jira, iyagaa mathalayay, oo nabiga sal lla alay slam uu dhihi jiray: rudda canii ya Xasaan, rudda canii ya Xasaan, u jawaab nimanka. Waatan xusuusto in hadalladiisa waxaa ka mid a inuu hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi dalika aljaza, waniyo nabigaad aflagaadaysa, anna waan ka jawaabaya, abaalmarkeedan xag Alla ayuu jira uu yiri oo kale. Waxaa la mid ah in uu Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu haweeney oo misbaaxa u shidan yahay, faynuustu u gaabsan tahay, oo suufkeeda ka shaqaynaysa inuu maqlay iyadoo tixnabay amaana sheegaysa: calaa Muxamadin salaatu alabraari salla calayhi tayibuuna alakhyaar qad kunta qawaaman buka bilasxaari yaa layta shicrii walmanaaya atwaaru hal yajmacunii waxabiibi daar. Iyadoo leh Cumar Khadaabna ooyin buu la dhacay oo ay leedahay: rasuul Allah, saasaad ahaan jirtay, Allah kuu naxariiso, habeenkii baad tukan jirtay, yaa layta shicrii, man uma kula kulmi doonaa? Abu Cumar Khadaabna inuu ooyey. Idan meesha waxaa ka muuqata shicirku hadduu yahay wax qurux badan wuxuuna aan loo adeegsanin. Haddaba taa inaan fahmno wey, yani inaan nebiga aniga hadda aan gabay ku ammaanayo wax mushkilada markaa ma laha, amaba prose aan ku ammaana, nathri, qoraal, wax mushkilada ma laha. Laakiin markii ammaantii hadday gasho cibaado ay gasho, cibaado aan ula jeedo waa maxay? Inuu qofku uu ka dhigto wardi, uu ka dhigto, ama uu yidhaahdo waa inaan ku boodboodo ama inaan soo celiyo, taa nebiga raalli kama aha. Laakiin nebiga sal alla alay wasalam qofkii aftahanimadiisu ay gaarsiisay inuu tix isku aadiyo inuu nebiga ammaanay waxba kuma jabna. Nabiga sal alla alay wasalam inuu shicir ama qoraal uu ku ammaanay waxba kuma jabna, inuu difaacay waxba kuma jabna. Waxaa la diidaa bahashu inay si kale isku rogto oo nabiga sal ly slam isaga marka ka diga wey. Taa marka lama diidin. Bal Kacab ibnu Zuhayr sida la tilmaamo, baana sucaad faqalbi alyawma mabtuulu, shicirkii dheeraa nabiga hortiisaa laga yidhi. Waxaa kaloo dhacday haddana in uu nabiga sal alla alay wasalam kullu xadiidkiisa waxaa ka mid a inuu yidhi, yacni Abu Hurayra leh, nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh: asdaqu kalimatin, kelimad tan ugu run badan oo carabu ay tiri waa kelimadii Labiid uu yidhi. Waa nin gabyaabu ahaa. Muxuu ku hadlay? Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil. Wuxuu yidhi wax kastoo Ilahay ka soo haro waa baatil. Waa kelimadii ugu xaqsan. Ninkan wuxuu ahaa nin aana muslim aanan hayn. Wahaakada dawaaleyg waxay ka mid tahay nabiga sal lla alay slam shicirka kiisa wanaagsan waa uu soo dhoweyn jiray, waxba kuma jabna. Haddaba shicirka kiisa xun isagu markaa looma baahna. Kan isagu markaa ammaanta ee xaddhaafka ee nabiga sal lla alay slam inta bashariyadiisa inta laga qaado, bani aadamnimadiisa la gaarsiiye martabad kale, nabiga sal lla slam waxaaba ugu filan martabada ugu sarreysa inuu khayrulbashari yahay, oo in lagu salyaani ay diin tahay, oo magaciisa marka la maqnayo sala Allahu calayhi wasalam in la dhahaa ay tahay, yacni intaasa ugu filan. Taa horta inuu shirki ay gaarto waa la diiday. Waxaa la diiday midka lagu ammaanayo dumarka oo maanta dhan qofka haddii adiga aad gabyaa tahay islaantaada iska ammaano. Waxaad doontay gabay, waxaan rajaynayaa gabaynu inuu xikmad yeeshay, kaaga ordin gabay isku toos toos wax isku aadi haddaad wax samayn kartid, ama mid delqaaf adigu ku jirtaa un bimacnaa. Laakiin haddii uu noqdo bahasha xadka bax, iyada khatarteeda leh. Wuxuu maqlay Salmaan ibn Cabdilmalik baa wuxuu maqlay Farasdaq oo gabyoo leh: fabitna bijaanibaya musaracaatun wabittu afudu aghlaaqa alkhitaami. Dumar buu tilmaamaya, dumar baa garbahayga jiifay buu yidhi, kadibna anu waan ka shaqaystay, kelmad saas oo kale. Kadib yidhi xad baa ku waajiba hala garbaasho. Markaasuu waxba iguma waajibin. Waa maxay? Ilaahay baaba yidhi wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun buu yidhi. Waxay sheegaan waxaanay samayn amaba samayn buu yidhi, Ilahay baaba sheega buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi la iska daayo. Idan waxay ka mid tahay gabyaa, ninka gabayga ah ama gabyaaga ah wuxuu ku hadlaa waxa uu leeyahay Ilaah baa sheegay maa laa yafcaluun, waxa uu kicinayo ummadduu ku kacsadaa un keliya, reeraa lagu kala geeya. Shicirka mamnuuca ah waa kan Laysugu ololeeyo oo qabyaaladda lagu soo faago oo dadka damqadkooda lagu abbaaro oo reeraha wax looga sheego oo dadka nasabkooda wax loogaga sheego oo dadka lagu liido, kaaway kan la diiday. Laakiin markuu yahay nusr alxaq, walidaalika innaga waa leenahay sooma dad shucara ah, kuwa innaga naga midka ah ee markay towxiidka iyo khayrka iyo ay ka hadlayaan waa aragtay gabayadooda si ay u nuurayaan. Ka kale isagu maantana reeraha madaxa isku geliyeen inuusan nuur lahayn waa aragtay. Wuxuu maaha daal iyo waaw la iswaafajiye maaha, waa nuxurka shaygu xambaarsan madmuunka kaaway waxa gudanaya mu'addaha loo baahan yahay kaaway. Walidaalika noocaas waa nooca marka loo baahan yahay. Haddaba nabiga sal alla alay slam markuu leeyahay xadiidkii Muslim uu leeyahay lian yamtali'a axadukum aw lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan yariihi khayru min an yamtali'a shicra. Nabiga sal sl wuxuu yidhi midkiin inay laabtiisu ay ka buuxsanto xaako ama malax ayaa la qaataa intuu shicir maantana ka buuxsami lahaa, intuu maantana gabay xifdin lahaa. Waxay leeyihin xadiidkan waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri, Saxiix Muslim buu kusoo arooray, saburuudna wuu lahaa. Nebiga oo socda waxaa ka soo horbaxay nin gab yani tix maantana saa u tuuraya. Nebiga marka wuxuu yidhi khudu shaytaan, shaytaankan gacanta ku dhiga. Markaasuu wuxuu yidhi lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayru lahu min an yamtali'a shicran. Marka waxay leeyihiin shuraax alxadiid, qaala culamaa'una buu leeyahy Sheekh alimaam Alqurtubi, wainama facala annabiyu hada maca ashaaciri lima calima min xaalihi. Nebiga markuu lahaa ninkan hala soo qabto, xaaladiisu ogaa. Waxaa laga yaabaa dadka islaamka dura ama shicirka ka dhigta ariiqa litakasub, shilin ku raadsada, oo dadka shilin ku raadiya maxay sameeyaan? Qof aan ammaan mutaysanna waa la amaanaa, qof noocan ma in la hidaartay ay tahana noocan ma, ama qof maaragtay shaytaanana amaba aan qof saalixo ahlu khayrana runtii waa lagu duraa. Waxaa laga yaabaa haddii wax la siiyana maantana wuu hadlayaa, waa ku ammaanaya, haddii wax loo diidana aduu marka kugu soo jeesanaya. Kaa inuu yahay nooca waa la diiday. Walaalika Imaam Bukhaari wuxuu u baabeeyey fi kitaabihi baabu maa yakrah aw maa yukrah an yakuuna alghaalibu cala alinsaani ashicr. Qofka in maantana adigu shaqadaadu shicir ay noqoto. Shicirku qur-aanka marka wuxuu tilmaamayaa nuxur baa la tilmaamaya. Waxaa la tilmaamaya miidiya waagaa jiray, yani waagaas iyagoo mayan lahayn fadaa'iyaad, mayan lahayn oo satellites, mayan lahayn radio ma jirin, TV ma jirin. Suuq waxaa jira, suuq Cukaad sida suugaanta Carbeed ku qoran, halkaasaa la isugu iman jiray. Ninna wuxuu tirinaya 100 beyt, midna wuu dushuu ka qaybaya, kan kale wuu maanta u jawaabaya. Haddaad tiraahdo gurigan aadaya, waa isku soo aadinaya, cid kaa dhegaysanaysa male. Waa inaad markiiba aad ka jawaabi kartid. Iyagu marka miidiyahaasay lahaayeen. Waxa laga baqana taa un baa ahayd. Qofkii raba in wax laga sheego halkaasaa laga soo geli jiray, shicirkaa un wey. Marka miidiya iyaguma lahaan jiray. Maanta maxaa lagu gabiyey? Yaryarka iyo dumarka guryaha jooga way xifdisanaayeen. Walaalika Caaisha inta shicir ay xifdisanayd wax la qiyaasi kara maaha. Sida saxaabiyaadka marka laga sheekeynayo, dumarka guryaha jooga dhan waa xifdisanaayeen. Laakiin maanta booskii shicirka waxaa galay nathri fadaa'i baa galay, oo maanta waxaan arkaynaa halkii miidyuhu u ahaa ama iclaamka u ahaa shicir u ahaa, maanta waxaa bedelay fadaa'iyaadkaa bedelay. Fadaa'iyaadkuna haddii washucaraa nin iska gabiyo tixun maanta dhan isku aadinaya la yidhi yattabichum alghaawuun, ka waran ninka fadaa'iya u furtay ama web u furtay ama radio u samaysay inuu ummadda uu ku lumiyo? Yattabichum alghaawuun, meeshaan inaad milicsataan wey. Maxaa Qur-aanka kuu sheegi maayo wayakhluqu maa laa taclamuun meesha ku jirta laguu sheegi maayo, shicir unbaa laguu sheegay, liannahu isaga waqtigaas jira. Laakiin waxaa iman doona habab kala duwan ee akhbaarta loo kala tibiyo, akhbaarta loo kala baahiyo oo dadka la isugu gudbiyo. Maanta miidiyaha gelaya. Haddaba miidiya walbaba iyo fadaa'i walbaba nin kastoo mowqic leh inuu Ilahi subxana wa tacala kaga baqa ay tahay, oo bimacnaa kelmadda uu sheegay ay noqoto murdi lillahi jala wacala. Akhbaartu iyadu mushkilad male, laakiin waxaad sheegaysaa madmuunka muhiim. Dadka lama dhihi karo TV lama daawan karo, waa xaaraam, taasu ma soconayso. Laakiin TV-ga muxuu xambaarsan yahay muhiim, barnaamijkaad daawanaysaa muhiim. Dadka lama dhihi karo internetka waa xaaraam. Waxaa su-aala horta, waxaa adiga internetkan maxaad kala socotaa? Idan mowqica aan gelaya i xukumaya sharcan xalaal inuu xaaraam yahay, barnaamijkan aan daawanaya ayaa i xukumaya xalaal inuu xaaraam u yahay. Ee masaa-isha calaa cawaa'iliha markiiba la iskama soo tuuri karo, wax waa xaaraam in la dhaha maaha. Oo qofka muuminka waa inuu kala doorto, hal haada wixii Ilahi subxaana wa tacala yurdi llaha mise waxa Ilahi subxaana wa tacala ka fogeyn, waa inay ku kala miisaaman tahay. Marka laba qoloba, qolada barnaamijta soo daysa oo markii waxay qabtaan ay waayaanba soo daaya heeso, inay Ilahi subxana wa tacala kaga baqaan wey. Taa waa mid, hadihi naaxiya. Qolada kale, dadka iyagoo markaa daawanaya Haddaad ku khasban tahay oo fidno maanta aan laga maarmin ay noqotay, moos maanta markaan internetka gala inta mowqic ay ku jirta miyaa la qiyaasi karaa? Maanta macallin baad ka dhigan kartaa, wax kastaad ka baran kartaa. Leesh aniga mawaaqicda ibaaxiga ah ee midka blue filmska uu ku jiro, midka dad dumarka qaaqaawan ay ku jiraan, midka reeraha isku caayaan ay ku jiraan, midka qabyaalada lagu faafinaya ay ku jirto, midka nimanka islaamka duraya keliya ay ka hadlayaan, midka masiixiyiinta dadka iyo irsaaliyaadka dadka ugu yar, leesh ana anshagil bi hada? Maxaan kan ugu mashquulay anoo khayraadka marka heli kara? Marka waxaan leeyahay mowqica aad geshid, haddii meesha aad serf garaynaysid mowqican uu ku geeyay meel xaaraama, waa xaaraam, oo wax qaaqawan baad aragto waa xaaraam, qur-aan iyo diin baad ku dhegaysatay xalaal wey. Shay walbana saasuu noqonaya. War sharaa yatabicuhum alghaawin markuu rabbilcaalamiin uu leeyahana shicirka noociisuu ku xiran bidaliil haddana inuu shicirku kala duwan yahay. Waxaan inaga samaynayna ma ahana ila aladiina aamanuu camilu saalixaati waa muujis. Maxaa yeele dadkan waxay u adeegsadeen inay khayrkii ku difaacaan. Xasaan bin Thaabit oo kale nabiga sal slam ku difaacayay, raggii la midka ahaa iyagoo gebiyey. Walidaalika saad ogtihiin wa jurxu lisaani ka jurxi lyadi waa taliir, yani carabka wuxuu geystay waxay gacantu geysata laba isku mid wey. Waxaa dhacday, aan soo gabagabeynaya, waxaa dhacday xadiidkii Tirmidi Anas laga wariyay, nabiga sal Maka ayuu galay, cumratulqadaana waa lagu jiray. Waxaa hor socday Cabdullahi ibna Rawaxa. Kadib Cabdullahi ibn Rawaxa wuxuu yidhi, Cabdullahi baa wuxuu leeyahay, qaaluu khalluu bani lkufaari can sabiilihi, gaaloy nabiga iska sii daaya, alyawma nadribukum calaa tanziilih, maantaan gawda idinka suraynaa, darban yuziilu alhaama can maqiilih wayudhilu alkhaliila can khaliilih, gawda yani waxaan idin laqini doonaa darsi iyo dhirbaaxyo idinkala halmaansiiso midkiin mid kale aanu xusuusan. Markuu saa yidhi Cumar Khadaab baa intuu hadlay wuxuu yidhi, yabna Rawaaxa, Cabdullaahiyow, fii xarami illaah, ma adoo xaram ku jiraad gabyaysaa, wa bayna yaday rasuulillaah, oo rasuulka adoo hor jooga weli. Nabigaa wuxuu yidhi, khalli canhu ya Cumar, Cumar iska daa buu yidhi, faraha ka qaad, lahuwa asracu fiihim min nadxi nabl buu yidhi, fallaaraha la gamayo kaasaa kaga xanuun badan buu yidhi, ha ku sii daaye daa. Idan maxaa laga qaadanaya marka inuu nusro geli karo? Walidaalika qur-aanka wuxuu leeyahay, waashucaraa'u kuwa gabyaaye, yatabicuhum waxaa raaca ku daba fayla, alghaawuna kuwa lunsan, alam tara miyaadan arag annahum iyagu fii kulli waadin tog walbaba meel walbaba yahiimuuna inay qamaamayaan, maantana inay ku dhex jiraan, maanta dhan waxaa loo dirsan mar siyaasadu u boodaya, marba intuu aadaya, mar waxaa loo wa annahum yaquuluuna inay leeyihin maa laa yafcaluun. Maanta dhan kuwa heesa iyo kuwa gabyaaya yaryarka unbay jacayl ku beereen, maantana waan u dhintay, waan isaga jecelna ma hayo, wax haya ma laha, laakiin kuwan dhegaysanaya ayuu wuxuu ka dhaadhiciyay in jacaylka gala kiyo sarqaansan iyo gabadhiyo xabadka raadiya u saaran yahay iyo TV-ga u saaran baad arkaysaa, isaga wuxuu ku beeray kuwa kaloo problem geliyey, sum usoo gudbiyey, laakiin huwa yaquul maa laa yafcal, isagu shaqadiisa maaha. Jalla wacala wuxuu yidhi, ila aladiina kuwii mooyaan aamanuu rumeeyey, wacamiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, wadakaruu allaha ilaahay xusa kathiiran in fara badan. Alimaam Albukhaari fiqigiisa arag, baabu muxuu yidhi, maa yukrah an yakuuna alghaalibu cala alinsaani ha ashicr, inay inta ugu badan wadakaruu llaha kathiiran. Marka waa inaadan dhihin shaqadaadu maxay tahay maanta dhan, waa inaadan dhihin subax ilaa habeen gabay baan qoraa. Qofku wuu tuuran karaa tixda, laakiin wadakaruu llaha kathiiran baa ka horeysa, ilaah in fara badan xusa, wantasaruu gargaarsaday, min bacdi maa dulmi marka la dulmiyey. Marka adiga lagugu soo tuurana waad u jawaabaysaa. Waa goorma? Markii diinkaaga lasoo gala, micnaa reerkeenu gala maaha, anna waan jawaabayaa maaha. Wasayaclamu aladiina kuwiina way ogaan doonaan dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalabin aayatiinka dambe oo yanqalibuuna ay u noqonayaan. Luqada carabiga farqi baa u dhexeeya, haddii la dhihi lahaa aya marjicin yarjicuun iyo aya munqalabin yanqalibuun way kala duwan yihiin. Maxaa farqiga u dhexeeya? Inqilaabka luqada carabiga waa meel opposite markaad u gudubtid, yacni xaaladaada xaalad ka duwan markaad geshid wey. Halka marjic uu yahay xaaladii horead ka baxaysaa, xaaladda haddaad ka baxaysaa, xaaladii horead u laabanaysaa, xaaladdii kasii horeysaad u laabanaysaa, mise ma bedelaysid. Waa fahamnay soo ma? Yani bimacnaa qofkii marxalad buu hadda ku jiraa, yani makaba dhigba hadda inuu noocama qofku iska yahay qof iska faqiira ama uu xanuunsan yahay, yani xanuunkii haddana dib buu ugu sii laabtay, dib buu ugu sii xaaladiisa kusii laabtay, operationadii waxba kama tarin. Kaa waxaa lagu magacaabaa marka rajaca. Laakiin inqalaba waa maxay? Shaygu isbedelay, xanuunkii ama qalliinkii lagu sameeyey qofkii waxba noqdaba qof ka boodaba, jilibkiiba ma moodin sidii inuu yahay, lugtiiba sidii maaha. Marka inqalaba haddaad maqashid waa ila diddi, opposite-ku u baxay wey, muusaadku u baxay, halka rajaca ay tahay xaaladii hore ku laabtay. Farqiga marka u dhexeeya. Jala wacala muxuu yidhi, wasayaclamu aladiina Kuwii way ogaan doonaan dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin aayatiinka ay yanqalibuuna u laaban doonaan, marjickii ka ahoo ay u laaban doonaan, iyaga ogaan doonaan. Wailaa huna